Hooyo dhiban, ilmaheedii la dulmiyey, jeel la geliyey, dhib aanan qaadi karin dhakada layga saaray.
Yaa ku dulmiyey?
Waxa i dulmiyey wiil iyo gabadh baa isjeclaa. Way isjeclaayeen wiilkii iyo gabadhii. Anigu ma joogin, qaxoonti baan jiray. Waa laysa soo raacay, gurigii baa la wada yimi. Gurigii haddii la wada yimi, waxay yidhaahdeen laba habeenkii markuu la socday, subaxii gabadhoodii baa ka gabadh iyaga ah baa ka kaxaysato, ilmaadeer yihiin. Laba habeen markii ay gabadhii xaafadii joogtay, aabihii baa u yimi, wuu soo dacweeyey wiilkii, steeshinkuu geeyey. Steeshinkii haddii uu geeyey.
Waaya, horta marka hore adi magacaaga saddex noo sheeg.
Aniga waxaa la yidhaha Farxiyo Cawilgeedi.
Farxiyo, xaggee joogtaa?
Boosaaso.
Qolomaa tah?
Madhibaan baanahay.
Madhibaan yaa ka tah?
Siciid Kuul baanahay.
Siciid Kuul baa tah?
Haa.
Waaya, gabadhaaduna yay tah ama wiilkaaga?
Gabadhu waa Dhulbahante.
Wiilka yuu yahay? Wiil miya adi waxa dhashay? Waa wiil waxa dhashay, sooma?
Anuu wiil baan dhalay, haa. Wiilku waxa weeye waa Xawaadle.
Xawaadlayu ka yahay wiilku?
Alla Gumar weeye.
Waa Alla Gumar, okay.
Haa.
Gabadhuna yay tah?
Waa Dhulbahante.
Dhulbahantay ka tah gabadhu?
Ree Hagar.
Waaya, nooga sheekay marka waxa dhacay adoo soo koobay.
Waxa dhacay, wiilka iyo gabadhu way isjeclaadeen.
Haye.
Habeen habeenada ka mida bay soo wacday, waxay tiri waan kuu imanayaa.
Haye.
Waxay tiri hooyaday baa isoo eriday, waan adigaana igu kaa soo eriday. Waxay tiri hooyadii ma dhibaan bay tahay, haddaad la sheekaysatana gurigayga ii dhaaf.
Haye.
Gabadhii wiilkii way soo wacday, waxay tiri adaa laigu kaa soo eriyey, adaana kuu imanaya.
Haye.
Ii kaalay buu yidhi wiilkii. Gurigii baa la isugu yimi. Guriga anigu ma joogo, waxaan joogaa Marqaan meel la dhaho oo qaxoonti ah ayaan caruurtii laado, 14 carruur oo yareer baan haystaa.
Marqaanka ay degaan ee Caligeriga degaana?
Marqaan, haa, Caligarigaa dega, qaxoontigii maalintii dhaweeda dagaalada dadkii xaggaa aaday baan.
Ma aqaana marqaan, waa aqaana. Anaa tegi jiray, ha, waa aqaana.
Halkaas ayaan joogay, anigu ma joogin markaa Boosaaso. Gabadhaan dhalay baa guriga deganayd. Waxay tiri gogol baan aqalka hortiisa u dhigay. Wuxuu yidhi gabadhaan la sheekaysanayaa, say guriga hortiisaan gogol u dhigay bay tiri. Anna gurigaan iska galay. Waaga markii uu bariyey, gabadhii iyo wiilkii qolkii kale ay wada joogaan. Markay quraacdeen baa gabadh jaarkii u soo wareegay, gabadh baa u timi. Gabadha waaba ilmaadeer, waa iska treenba.
Haye.
Naa maxaa doonaysa? Wiilkanaa isjecel oo isguursanayna, balla kaalay oo ila joog intaa isguursanaysaan. Gabadhii way kaxaysatay, 2 beri bay gurigoodii joogtay. Odaygii dhalay waa maqlay, waa soo dacweeyey wiilkii, steeshinkaa looga yeedhay iyo gabadhiiba.
Haye, wiilka maxaa la dhahaa magaciisa?
Cabdiraxmaan Xuseen Dhoodi baa la yidhaahdaa.
Aabiye aaw?
Waa kan. Aabbihii Waa nin aabihi, haa, aabbihii waa nin curyaana.
Maku ag fadhiyaa?
Reeraha hadda Dhulbahante ayaa iyaguna jiiday. Waa jajaban yahay, labada cagood waa jajaban yihiin, calooshuna waa ka soo dhacday, ilku waa ka soo daateen, isagaa iska baraalaysa.
Waaya, ma nudsan kartaa aabihii?
Haa, soo dhawo, aabbihii waa ka.
Aabihii waa ninkaa.
Haa.
Xawaalaa tamiya?
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Hiiraan, Madaxweyne.
Beledweyne xaafadda ka deganeed?
Dhagax Jabis.
Haa, yaa ku ree abtiya?
Aniga anoo waxay u dambeysay dagaalkii afarta bilooda iyo ka soo maqanay.
Abtiyaasha ayay yihiin ku dha abtiyaasha?
Madhibaan wey abtiyaashay, iyadaa kusoo dhex koray, iyadaa intaa iyadaa kusoo dhex koray abtiyaashay.
Abtiyaasha xagee deganayeen?
Waxay diidan yihiin reebuhoodla wey abtiyaashay.
Haa, marka 91-dii maa ka baxday Beledweyne ka guurtay?
Haa.
Aabbaha aawe?
Aabee waa dhintay, Dhoodi Shiraar baa layidhaha, Xuseen Dhoodi Shiraar baa layidhaha, reer Madaxweyne ahay caawa ilaahay Jalaqsi, ilaahay Bulo bartaa deednaa.
Nabadoonka oo Alagumarka magaciisa?
Nuur Shabcaan.
Ah.
Waayahay, marka hadda xagee deganta adigu?
Boosaasaa ku ciyaalkii qaxootida jiraan siday saanta u tiri wey qaxootida maqaan, aniga waa maqnaa. Hooshaasaa u yimid, hooshii markaa u yimid waa ladii qaadi waayey. Maxkamadii koowaad waxay wiilka waxay ku xaquntay sanad iyo $200, darajadii koowaad Puntland.
Haye, kiiska cunuga
Wuu istaqraacay oo macnaha markii kiistii la baaray, kiistii wiilka waxaa loo waayey dembi waa loo waayey. Raxbaan bay reerku ida daba qaatay raxbaan, markii ida daba qaatay raxbaan bishii baa dhamaatay, maxkamadda isugu nimid. Waxaa la yidhi qareenkii baa weydiiya wiilkii xilaan la keenaya iyo waxay maxkamaddu soo saartay qareenkaada ka dhegeyso, qareenkii baa
Adigu ma gaariyaa ku jiray?
Ani gaari baa jira, waa jijaba ninka noocaas ah. Labadaa diin maantaas ka hor isaa sii jira. Labadaa Caloosha maxaa soo dhacday?
Tusi lugtaada. Ha ha.
Caloosha maxaa kabaan baa ida galay, ilkaha waxa maaragtay.
Ha ha.
Nin shaqaysan kara meeye.
Waay. Haye hooy, waxaad noo sheegtaa maxaa lagu wiilkaagu muxuu haleeyey oo lagu haystaa oo loo xukumaya halka sano loogu xukumayo xabsiga?
Wiilka waxaa loo xukumay haddii la isla tegay wiilkii steeshinka looga yeedhay iyo gabadhiiba, wuxuu yidhi wuu kufsaday aabaheed.
Waaya.
Gabadhii waa la weydiiyey, waxay tiri wiilka waa isjecel lahay.
Ee muu kufsan?
Ima kufsan bay tiri, ima dilin bay tiri, waxba ima geysan bay tiri, waa lay diidan yahay, waxaa laygu diidan yahay hooyadiisaama dhibaana.
Ha.
Darajadii koobaad waxay ku xukuntay kufsi bay way lagu waayey, waxay ku xukuntay sanad iyo $200. Racfaan baa reerkii qaatay, lacag baa la adeegsaday, waxaan hanti baa la maxay tahay la isticmaalay. 10 sano, 10 sano iyo 2,500 baa lagu xukumay wiilkaygii. 10 sano iyo 2,500 baa wiilkaygii lagu xukumay.
Ha. Waaya, marka hadda maxkamadan maxaa u timid social media oo civil courtiga maxaa u timid? Maxaa naga rabtaa aniga
Waxaan u imi darajada saddexaad baan la tegayaa in qareemada layga bixiyo ayaanu imi. Wax ma haysto, aabahood waa jajaban yahay, waa ninkaa naafada ah. 14 ilmood oo yaryar baan qaxoonti ku haystaa, qaar baa wadnuhu iga daloola, ilmaha wadnuhu iga daloola, waan halkaa la aaday. Waxaan u imi markaa in layga caawiyo 2,500 ee reerka. 10 sano xadhiga dhibtiisa waa xanuun badan yahay, 10 sano oo xadhiga. Waxaan rabaa qareemo in lay qabto oo aan dacwada Garoowa la tago, in layga caawiyo, ummadda islaameed iga caawisaan rabaa.
Waaya. Waayahay, horta guddoomiyaha maxkamadda 10-ka sano ku xukumay nambarkiisa, magaciisa ii sheeg, maxaa la dhahaa magacii?
Ma aqaan magaciisa, magaciisa ma aqaan.
Boosaaso miya?
Waa Boosaaso.
Ha, anaa raadinaya. Waay waay, waa aniga horta waa la xiriiraya, waa raadinaya in arrintaas la xaliyo. Ninka waalidkiisna waa la xiriireynaa, gabadha waalidkeedna waa la xiriireynaa, haddaad noo soo diri karto wixii inaan sulx ku dhameeyo.
Ma garanayo, ma garanayo reerka maxay tahay waalidkooda ma garanayo lambaradooda.
Laakiin waa taqaanaa sooma magacyadooda?
Waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda cafaanka weeye ta xukuntay wiilkayga.
Taa waa gartay ee laakiin
Darajada koowaad maaha, waa darajada labaad.
maya Qolada is haysataan magacooda ma taqaanaa?
Waa Dhulbahante.
Maya, odaga is haysataan gabadha dhala ma taqaana magaciisa?
Gabadha wiilkaaga jeclaatay aabihiis, wiilkaaga gabadha is jecel yihiin aabihiis.
Jaamac Aabi baa la yidhaahdaa, warqadda waxaa ku qornay Jaamac Aabi.
Idinku ma kulmina weligiin, isma arkin miya?
Odayga waa is aragnay, waa is aragnay, odayga waa aqaanay.
Haye.
Oka.
Muxuu kugu dhahaa markaad tiri arrintan wax igala qabo?
Anuu ma joogin, waxaan jiray marqaan.
Qofka kaa hoos hadlaya mamnuuc waay.
Ayaan jiray.
Qof kaa hoos hadlaya halkaa joojiyo waayo wax uu sheegaya.
Waxaan jiray Anigu marqaan baan jiray hooyo. Markaa haddii lala hadlay oo odayadii maxkamadda yidhaahdeen banaanka aan lagu soo heshiiyo, wuu diiday Jaamacaabi, wuxuu yidhi maxkamadan ku go'aa.
Waaya, Jaamac Cabiyaan raadinayna marka, Jaamac Cabiyaan raadinaynaa. Adigu meeqa carruuraa dhashay?
Carruurtaydu waa 12.
Aawo hooyada?
Hooyaday way dhimatay, aabahayna waa dhintay.
Walaalahaana?
Walaalkay waa joogaa, walaalkayaa joogaa.
Okay, ma shaqaysa adigu?
Maxaa ma shaqeeyo hooyo, waxba ma shaqeeyo. Hay-adaasaa raashin yarna siin jirtay. Halkaasaan maxay tahay kaa yar baa ii shaqayn jirayoo gaadhi yar buu wadi jiray oo saqajaamada kaasaa $5 $4 iisoo tuuri jiray. Odayguna waa curyaanka.
Waaya, hadda marka total lacagta aad rabto meeqa waay ood naga rabto?
Lacagta waxaan rabaa qareemadii dacwa igu furan.
Total meeqa lacagta laga rabto meeqa waay ku yiri su-aashaasaan ku weydiiyey.
10,000 ma xisaabin, 10,000 oo xadhiga waa badan tahay. 2,500 gabadhay usoo qaadeen.
10 sano xariga lagu yiri, 10,000 maaha, 10 sano xarig.
10 Sano xadhiga iyo 2,500, meel kasta waa miidiyaha, meel kasta waa
Okay, 2,500 aan ku aruurinaa marka, soo ma?
2,500 oo xadhiga, 10 sano iibsiya.
Fiiri, hooyo, Dhegeyso, dhegeyso, dadka ka hadlaya ma ogolin markay maxkamad tahay waxyaabaha aad aan kiiskaaga fiiri, kiiskaaga haddii qofka ka hadlo oo adi wax ku sheego, kiiskaaga waa joojinaynaa.
Maya, cid hadal ma rabo ila hadasho. Maya, iga joojinooyo, waan dhibanayo, dhiban baanahay. 2,500 gabadhaa loo qiimeeyey, maxkamaddu u qiimaysay. 10 sanona waa xadhig, 10-kaas sano xadhigeeda waa lacag badan.
Dhegeyso.
Haa.
Gabadha maxaa loogu qiimeeyey? Wiilku gabadha ma guursaday oo ma nikaaxsaday oo uu macnaha ma meerxaday mise waa un saaxiib unbay tahay gabadha haddaan la kufsan?
Maye, may, gabadha iyo wiilku iyagaa is ogolaaday, iyagaana wada seexday gurigii. Laba dhali, laba carruur oo yaryar oo guri seexatay, shaydaan waa ka adeegay.
Waxay ujeedaa 10-ka sano.
Jaadal.
Ayaa muud gal xirsiyo. 10-ka sano waa loo xukumay, waan la iibsan karaa, soo maaha? Eeg, 10-ka sano waa la iibsan karaa, hase ka wada haa, waa la iibsan karaa.
Haa.
Okay, waxaad soo ogaanaysaa lacagta lagu iibsan karo 10-ka sano, sooma? In soo ogaato, sooma?
Haddii la ii eegay, waxaa la yidhi waxa weeye markii lagu dhuftay, waxaa lagu dhuftay inay 10,000 la yidhi baan, 10,000 baa la yidhi.
May, la yiri ma aha. Anaa guddoomiyaha maxkamadda la xiriira, taas anaa weydiinayo. Haddii la gadan karo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, soo maaha?
Haa.
Okay, anaa arrintaa kala xaalaya. Hadda waxaan ku aruuraynaa wixii aan ku heli karno, kadibna kiiskaaga soo baaraya sida aan samayna caadiga ah. Marka kiiskaagaan baaraya.
Daahirow.
Kiisku waa kiiska waad arkaysaa, meel kasta wuu yaalaa. Ummadda gudoomiye taliyihii baa ka hadlay, kii steeshinkaa ka hadlay, kii kale bartamaha ka hadlay, kii maxay tahay koraa ka hadlay inuu kiisku yahay kufsi ahayn ee dhilaysi yahay, oo darajada koowaad ay ku xukuntay dhilaysi, tii labaad lacag laygu fangareeyey, kiiskii laygu rogay laga dhigay kufsi.
Maya, gabadha iyo wiilkaba waa in la garbaashaa.
Wiilka iyo gabadhu waa isku mid, waa isku xaquuq. Waa in la wada xidho ama waa in la wada karbaasho. Waliba iyadu guur bay soo martay, gabadhu guur bay soo martay, gabadh guur soo martay bay ahayd.
Ha, hadday guur soo martay, iyada waa dhagaxa lagu dilaaba shariica Islaam.
Iyadu guur bay soo martay se laakiin isagu guur ma soo marin.
Daahiro, kiiskan anuu horaan u maqlay. Daahir, waan daawaday, social media ka daawaday islaantan maamadan iyo mawduuceeda. Waa mawduuc kaleere weeye, anuu ka daawaday, wallaahi waan daawaday. Waxaa soo daayay taliyaha.
Waaya, hadda annagu wixii intaan ku heli karno aan kuu aruuraynaa dibaa laakiin
Taliyaha muxuu ahaayey,
Ma maqashaa Daahir? Daahir, ma maqashaa? Waxbaad moodaa kiiskeenu ka yar khaldan yahay oo deg degna uu ku jiro. Marka arrinta bal kiis waa laga yaabaa Kiiska baaritaan waa inaan ku sameynaa, laakiin
waa baaraya kiiska, qaldan kiiska ku sheegaya. Kiiska gabadha Dhulbahante lacag baa laga bixiyey, ayadu lama xirin. Kii Xawaadle habarta Madhibaanashaa la xiray.
Qabiil baa laygu faanay, waa ma dhibaan baa la yidhi.
Kiiska may xataa maamada laftir Haba Maama yar sug, bal maama yar sug. Maama yar sug. Maamada laftirkeedaad moodaa inuu deg deg si ugu jiro. Maana inaan ka xunnahay, laakiin markii aan wax maxkamadda waxa dee go-aankeedu yahay in baaritaan la sameeyo, hadallana aad moodo in iyada loo sheegayo. Daahirow, dee maadaama aad adiguna qurbaha joogto, arrimahan inaad baaritaan samayso isku day.
Baaritaan dheer inaad samayso oo xog ah.
Kaamirada fiiri kaamirada Qofka markii lasoo hor fadhiisto waayeelka kaamira aqoon jirinin, dad badan ay hor istaagto, warku waa ka kala dhumayaa, wax waa la xasuusinayaa, kaamirada way ka qaaqaayiraysaa, taa ha u fiirinina, laakiin kiiskeedu waa cadiya wiilkii daawadaa.
Waayo Faatixada noo akhriya wixii aanu heli karno aan sii
Iskeeda waa cadaya, laakiin baaritaan la sameeyana waan jeclaan lahaa, soo maa?
Waayo horta cidda waxma haysto sabool, odaguna waa saboole. Horta aan cidda xoogaa waxa mataqaan isku dubaridno. Kadibna tobankaas unbaan aan ka tashanaynaa sida loo in aan annaga ka dhammayno madaxweynaha Puntland aan la hadlo oo siciidan aan dhahno ka tanaasul arrintaas.
Maya Daahir, arrinta arrimo siyaasiyiin iyo rag waaweyn in lala hadlo weeye, si maaragtay ciddaa loogu naxariisto oo loo fiiriyo maaragtay dad masaakiin ay yihiin. Mideeda kale, laba cinqaabna dee maxkamaduhu inay sameeyaan. Waddanka sharcigeena Soomaaliya kuma jirto laba cinqaab, double straf waxaa la yidhaha waddamada qaarkood baa leh, qofka in la ganaaxo ama la xiro iyo in la iskugu daro. Dalalka qaarkood sharciga ma ogola, qaarad waddamada qaarkoodna way leeyihiin. Marka laftigeeda sharciga waa in lasoo baaro.
Waayo Faatixada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيب إذنك إلهي. Wax farxada murugada farxada Allah kugu bedelo idinka Ilaahay. Wiilka ku jira, wiilka xabsiga ku jirna Allah ka soo saaro.
Aamiin. Aamiin.
Adiga iyo dadkeeda ka dhahay dacwadana boggina burcada Allah isu mariyo.
Aamiin.
Cadowgana Allah kaa qabta, irsaaqad waasacna Allah ku siiyo.
Aamiin.
Wixii khayr ku jiro qalbiga kugu jirana Allah ku aqbalo. Wixii khayr ku jiro qalbiga kugu jira Allah ku aqbalo.
Aamiin. Aamiin.
Wixii khayr ku jiro qalbiga kugu jira Allah ku aqbalo.
Aamiin. Aamiin.
Adiguna tii cadaalad ka shaqeysa Allah kaa dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waa u fasaxna maamada, qof kastoo wax u tuuri karto ha u tuurto. Telefoonkaaga yeeri.
07.
252907.
Waxaas ma yaqaanin, u kaada daar, anaa u yeerinaya.
Haye.
Haa, 00 25 29 07.
Koonisna ma kala bixi kartaa maamada ha loogu dhuftee?
Maya, maya, inaan qof kale haddii loogu dhufanayo waay qof kale.
Maya, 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 koonis anaa ka bixina hadda Soomaaliya maanta waa ka bixiyey, caadi waay.
Okay, 00 25 29 07 65 87 96 waay.
Ku soo celi, ku celi mar kale.
00 25 29 07 65 87 96.
Hala soo qoro nambarka, hala soo qoro nambarka, hala soo qoro.
Maama, haddaati dad ma wax kuu soo diray?
May, may.
Waxba kuma soo gaarin.
Haa.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Nambar ku soo celceliya, nambar ku soo celceliya. Bismillahi raxmaan raxiim. Cid allaalay ciddi rabta inay maamada taageerto, giftina u diri kartaa, anaa u saaraya. Kaasna waa ugu tuuri kartaa. Haddii nambarka idinku adkaado oo Puntlandna, akoonkayga waa kanaa, kayga ugu soo diri kartaan, sida waa u wada haystaan telefonkayga. Haddaan idinkoo maqlaysa u tuuraya waxa usoo dirtaan.
Laakiin Daahirow, ka xaqiiji ciwaanka aad ku dhex jirta eedda, ma adiga iskale mase qof baa ku hor fadhiyo Kuula yimid?
Maya. Ayadu Ma lahan, ayadu ma lahan.
Ayada ma laha, marka lacag ha ugu dirin.
Qofkaa maku kalsoon Qofkaa maku kalsoon tahay?
Mobile ma haysto. Haa, mobile ma haysto anigu, dariskaan ka qaata.
Maya, qofkaan maku kalsoon tahay marka?
Haa.
Haddii lacag lagugu diray inuu wixiisa uu si safe kuu siinayo?
Haa.
Yaa.
Yaa dhalay, yaa dhalay qofka?
Haa, haa.
Yaa dhalay?
Yaa leh qofku?
Amaw Amaw ku dhacaa hadhow.
Mobeelka soo lambarkayga ma haysaan?
Maya, lacag koonis liyadaa lagu diraa akoonka.
Khalaas Daahirow, shakiya ka qabtaa laakiin ma caddayn karto.
Yaa bara Cabdullahi ninkaan?
Wallahi bani aadan.
War ma aqaan.
Bilaadan waay, lacag haddii la arko shaydaan waaye.
Fahansiiya, maya. Fahansiiya. Fahansiiya daara.
Qofka iskale yidhi Akoonka qofka iskale yidhi.
Fahansiiya. Fahansii, haa.
Eekaadi nio Daahirow, may maqlay aniga?
Ha.
Waxaaba coins haddaa u dirayso qof kale ama ubax gurey oo ugu dir ama soo sooy ugu dir qofkii oo u ballaari karto u ballaari. Niyo maamadaas maamo oo reer baadiye iska ah waaye, waxay haysata male. Haddii oo seelka wax lagugu soo dirayani adiga ha lagugu soo diro.
Waayahay, waxaan u balaarshay suusiga u balaariyey.
Soysay u ballaari, Daahiro.
Waayahay, nambarka u soo qora Nambarka u soo qora, insha Allahu tacaala, nambarka u soo qora. Aniga nambarkiina u soo qora 252 25261 05 56 56 00na waa soo qori kartiin. 56 56 00 oo furo shana waa ugu soo tuuri kartiin intiin dhegeysanaysa qofkii haysta EVC Plus si ay noogu fududaato lacag aruurinta. Nambarkayga waa kaba ag yaallaa, waa fiirinayaa. $455 igu jirta bes. Waa sugayaa qofka rabta inuu
Soo ugu dira wixii giftiga ah, wixii Wixii lacagana Daahir ugu dira.
Aye.
War dadku inay khalad fahmeen baad moodaa oo cunsuri ii soo qorayaan. Waran maamada waxaan noo ogtay, yani hala baaro maahana wax kale kama wadin. Haddaad khalad fateen raalli ahaada bal.
OG tuura ay ku hayaan.
Bismillaahi raxmaan Kumentiga weerar baa igu socdee.
OG Tuura.
Wallaahi maya inaad ero anu si kale kama wadin, laakiin yani in lasoo baaro arrinteeda dee maamadu waaba saad, laakiin oday baa fadhiye.
Maya, maya, arrintaa laguma Feeri.
Laakiin commenti gudiilayaashu waxaad moodaa inay khalad fahmeen ha.
Arrintaa waa in lasoo baaraa. Ma ogtahay, Daahirow, dastuurka
Waaya, sheekada naga dhaaf, sheekada naga dhaaf, sadaqada wada.
Siida caawinta bilaaba.
Haye.
Caawinta bilaaba, sii daaya. Sii daaya, sii daaya.
Soo qora nambarkaygana soo qora.
Sii daaya, sii daaya, caawiya maamada.
Socda, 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 fasax, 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 fasaxa.
War islaam allow, maamadaas hooyadeen oo kale hala caawiyo.
Kuwiin ugu dira dhaha, ayaysan ayada la aadin, kuwiin ugu dira dhaha.
Waxaana ku dirteen kuwiin Soo
Waayahay. Waayahay, hal mar aan hadlo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeedu, 7600 baa tihiin. Maamadaas waxaa caawin kara 100 qofood oo idinka idinka mid ah. 100 qofood oo idinka mid ah, haddii 100 100 dollar iskugu soo dartaan way ku filan tahay, wax badan uma baahna. 100 qofood oo min boqol meeqa waay, Daahirow?
Waa 5000 waaye.
5000 maahano?
Ah.
100 qofood min boqol ah, maya, 5000 maane.
Meeqa waay?
10,000 soco, 10,000 xog garamaysaan.
10,000 wey,
Waa iska 10,000 ee wad.
Ha, 10,000, $10,000 waa ku filan tahay maamadaas maskiinta ah.
10,000.
Marka xataa 50 qofoodoo toddobadaas kunoo wax ma wada haysato. Intaan wax haysanin wax Allah usoo dhiibo, intii wax haysatana wax Allah u barakeeyo. Ilma adeerayaalow, nambarkeeda waa kaasaa, Farxiyo Cawil. Maxaa la dhahaa eedda, magacaaga muxuu ahay? Farxiyo Cawil.
Farxiyo Cawil baa la yidhaha, Farxiyo Cawil.
Farxiyo Cawil, ha, waa kaasaa nambarkeeda, anaa soo qoray. Nambarkaagu ma yahay 0765 8796 ma yahay?
Haa.
Ah, Farxiyo.
96, 96 u dambayso, 8 96.
Haa, Farxiyo Cawil, Cawil, haa.
Waayahay.
Waa
War waqti ma jire, horaan u qaadan Cabdillahi Muudgal.
Bal giftiga Giftiga hala diro.
Cabdillahi waa kusoo gaadha Muudgal.
Daahiro, waa hal taraan kugu soo koobaya, kugu darsan lahaa.
Haye.
Maamada la caawiyo, maadaama mar walba kiisasku iska imaanaya. Horta shaqo weyn baa qabataa, ajir xasan Allah kaa siiyo. Maadaama mar walba kiisasku iska imaanayaan, maxkamaddu waxaan oran lahayn ha ka furto koonto joogta ah oo mar walba dadka lagu caawiyo, lacag lagu shubo. Salaama Bankina ka soo fur, maxaa la dhahaa, TikTokna ka dhex fur account mar walba dadka lacagta ku diraan, wixii sadaqada doonaya, waxyaalaha emergency-ga oo degdega lagu xalliyo. Haddii maaragtay dhowr mar baa arka adigoo dad keliga xaalinaya, marka si culaabtu uga yaraato maxkamadda, sidaasaan soo jeedin lahaa account joogto ah oo maalin walba, habeen walba wax lagu waxyaalaha degdega ah lagu caawiyo.
Oo habeen walba oo 20 qof ka heli karo, 10 qof ka heli karo ku dira.
Salaam Banki saas $1, $2, $3, qof walba wuxuu heli karo ku diro oo habeen walba inta shaacisid.
Yes, Daahir, waa runta wallaahi, waa run.
Sida hadda aa usoo saartay Maaragtay, ii sheeg, maxkamadda loogadeeda gadaalkaa u saartay, inkastoo la ogolayn maaragtay TikTok aad maaragtay aad u samaysid oo dad badan oo muxsiniina jiro $1, $2, $3 ku diraayo. Lacagtu markaad isku dardaranto way badanaysaa, hadhowna waxyaalaha degdega lagu xallin karaa oo emergency-ga.
Waay, waa mahadsantihiin.
Taladaasaan ku siinayaa, meeshana booskana dadka u banaynaya, maxkamaddana waa u ducaynaynaa iyo inta Waa mahadsantahay.
Waay, waa mahadsantahay. Waayahay, ilaa iyo hadda ayaa wax diray. Anigu ilama aha dadka Soomaalida haya ayaa dhowt waxaan keenay wadaad oo xanuunsan oo madhibaana. Dadkan cunsuriyiin waaye, inay qof madhibaana wax siinayaan u malay maayo, laakiin waa arkaynaa ilaah kasoo qaadka ilaah iskale.
Dee maamada iyo odaygii baa fadhiya
Mee Daahirow,
Weli maxay tahay ilmaha haysta xawaadlo waaye.
caadi ha loo caawiyo.
$2.
Midda labaad Midda labaad yaa
Shuba.
Cabdiweli laba doolar isoo diray.
bilaabaya? Hala inoo bilaabo.
Nambarka u dambaysa 6004, $2 isoo diray animashiida, $4 loo hayaa maamada.
Hay, ku socda, ku socda.
Teleefonkeyga $4 loo soo diray.
Balmuud gala Annagaa bilaabayna, balmuud gala, annagaa bilaabayna, balmuud gala, balmuud gala, balmuud gala. Horta Daahirow, boqoraa ku salaamaya, Allah ku sharfo. Horta waxaan kuu sheegayaa, the last 2 days waxaan kuusoo gubtay laba kiis oo weliba kuwii aad ku liibaani lahayd. Labadaa kiis caawa baan kuu soo diray WhatsApp, hal mar fiiri. Waxa weeyaan biniaadanimada.
Kiiskaa furta kaasa adigana Sultaan
Daahir, dad badan waxay kuu soo qorayaan lambarkaaga sheeg, lambarkaaga sheeg, dad badan lambarkaaga sheeg.
Ma furayo, ma furayo, eeg baan ku leeyahay bes. Ma Ma furayo, ah.
Hadda naga daa hadda waxaan gabadha Madhibaanka aan caawino oo ooyeysa.
Haa, me gabadha waan ku soconaynaa, haa, bes fiir, waan ku xasuusinaa.
Nambarkeyga waxaa weeye 05565600, nambarkeyga kaas weeye.
Haa, waay gabadha anaa bilaabaynaa insha Allah tacaala maamadan way mudgal maamadan annaga.
56 56 00. Nambarkeyga oo ii dahabkan waxaa weeye 62121212125 21212125 oo lix ah weye ii dahabkeyga. EVC Pluskeyga waxaa weeye 05565600. Haddaa lacag soo dirtaan idinkoo maqlaysiin ayaan wareejinayaa markiiba. Laakiin waxaan idinka codsanayaa dadka madhibaanka waad yastaan. Soomaalidu waa la yasaa, gabooyaha madhibaanka waa la yasaa, waa la xaqiraa. Waxaa Ilaahay dartiida kaga codsanayaa, war maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Haddaan dhahno ree hebel wey marray baasha kala kici lahayd. Gabadha madhibaanka ay ooyeyseen hor fadhiyay odaga xawaadlaha maskiinka ah, wixi ay heli karteen walaalayaalo u dira. Ha walaalayaalow, yaan dadka yaan laga sin wixii la heli kara, yaan la xaqirin. Cunsuridda ha laga daayo odayaha hore cunsuriseen. Waxaa idin siinayaa 10 daqiiqo, 10 daqiiqo. Haddii meeshaasuu kala dhaqaaqi weyso, waxay ka micno tahay qof dadkii dulmiga lagu hayo Soomaaliya lagu hayaa in la caawiyo lama rabo. Markaa waa iska dejinaynaa. 10 minute ha loo kaco oo ismuujiya. Habeen kasta yaa madhibaanka la xaqirin inta Ilahay ka baqdaan.
Yahay dhammaan inta soo diraysa ee maamada wax u diraysa Queen Soy Soy baad ku diraysaan. Intii lacag ahaan u diraysana Daahir baad u diraysaan. Daahir, waxaad moodaa dad badan oo commentiga inay soo qorayaan laandheere, laandheere, ayay koris baa inoo bilowda. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad moodaa lamba Daahir dad badan inay soo qorayaan lambarkaaga sheeg Daahirow, lambarkaaga u sheeg si dadku maaragtay
Waa sheegay.
De haa, bal lambarka dad badan oo gadaal ka soo galay baa jira. Marka inoo bilaaba, inoo bilaaba, sii daaya, wada, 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 wada ajirka, wada ajirka, hala wada sadaqadu sideedaba.
Waayahay.
Sadaqadu wax ka qiimo badan ma jirto.
laba doolar waxaa soo diray Cabdiweli, $2na waxaa soo diray 04, $2 waxaa soo diray Cabdiraxmaan Nuurta Cabdiraxmaan, laba waxaa soo dirtay 400, may hal waxaa soo dirtay 40, hal waxaa soo dirtay 16, $1 waxaa soo dirtay Ayaan Xasan Tahliil. Maxamed Cabdullaahi $2 soo diray, Ruweydo Jaamac $1 soo dirtay, Caliyare Cali $1 soo diray, Faado Maxamed Sheekh $5 soo dirtay, Sayid Cali Tahliil $5 soo diray, 50 senti Cabdullaahi Xursha soo diray, 2 senti Farxiyo Cismaana soo dirtay, Xuseen Cabdi Cali $1 soo diray, 85 $5 soo dirtay, nambar u dambeeyo. Maxamed Ibraahim Xuseen $2 soo diray, nambar u dambeeyo 67 $2 soo diray. Farxiyo Cabdikariin Xuseen $1 soo dirtay, Faysal Cabdi weli Xuseen $1 soo diray. Weli wax 100 soo dir lama helo, $2. Cayaan Maxamed Cali $2 soo dirtay, Aweys Nuur Qaasim $1 soo diray.
Qof kasta waxa laga yaabaa dadkaas inay Soomaaliya joogaan.
Cabdisamad hal doolar Maasha Allah.
Dadkaas waxay awoodaan bay soo direen. Qof walba waxaad awoodo akoonkiisa waad ku diri kartaa awooddaada ah. Intii gifti diraysana Queen Soysay baad ku diraysaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu inoo furfuri doontaan de. Maaba Daahiro qabiille qabiille ugu qortid, bal qabiilkii kasoo bixi waaya challenge-ga hala arkay.
Haye Cabdullaahi haye.
Ha, siida Cabdullahi Yare.
Haa, maya Daahirow, wixii aa soo goyso waa arkaynaa, bal soo sheegayo qabiilka cunsuriya iyo maan kala baran laftirkiisa, waa fiirin taas laftirkeed.
Haye, boqol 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 kun muku qornaa?
Qor, haa, qor.
Waaye boqol boqol kun 100 Hawiye ah iyo 100 Daarood ah iyo 100 Dir ah iyo 100 Digil Mirifle ah iyo 100 Jareerweyne ah iyo 100 Gabooye ah ayaan ku bilaabayn. 600 Gabooye 100,000, Digil Mirifle 100,000, Jareerweyne 100,000, Ilaahay kuma sama diide, Hawiye 100,000, saasaan ku bilaabaynaa.
Maya Daahir.
Jareer weyne habeen horey bixiyeene, maa ka reebtid 100?
Maya. Maya, fiiri fiiri Daahir, se laisku leegyahay. Daarood Isaaq buu leegyahay. Isaaq baad kala qadir baad kala qaadaysaa. Gaadsan gaar baad u dhigaysaa, Isaaqna gaar baad u dhigaysaa.
Muudgal warnaar maaha, muudgal maaha.
Maya, saasaan ku qaybsanaa.
Waayo, arrin ka fiicanaa idin hayaa ay ku dhammaanayso.
Haa, waa laynoo kala qaybinayaa. Ha ku dhuumanin, ha ku dhuumanin, Sultaan Xasanow.
Maxaa kaa khaldan?
Okay.
Saa ku dhuuman maya.
Arrin ka fiicanaa idin haya, arrin ka fiicanaa idin haya.
Ninka ogaadeen ninkan waa nin waanan buu yahay. Muudgal.
Fiiri.
Muudgal.
Arrin ka fiicanaa idin haya, dhegeysta. Daalo soo kala qaybsan ka taqaan. Anaga Hawiye aan soo kala qaybsanno. Ani Cabdullaahi Yare Hawiye, Roodo Ismaaciil $10 soo dirta, maasha Allah. Hawiye aan kala qaadanno, annagoo Hawiye ah aan kala qaadano.
Darsada Daahir, isku darsada oo hayna haygu mashquuline. Hawiya waano Hawiya annage ku socda inoo bilaabo.
Mustafa Xuseen $50 ku diray, waaya, maasha Allah. Aan kala qaadanno. Okay, Cabdullaahi, annagoo Habargidir waxaan qaadanaynaa saddex diyaaradood iyo waxaan qaadanaynaa saddex diyaaradood iyo waxaan qaadanaynaa iyo hal libaax. Abgaal meeqay qaadan karaa ama Mudulood, Cabdullaahi Yare?
Daahiro, 30 30 koonis dhah. Habargidir 30 koonis, Abgaal 30 koonis, Xawaadle 30 koonis, Mursadana 30.
Ah, taasna fiicanta. Sheeqaalna 30.
Haa, Hana wada saarin hal libaax.
Gaaljecelna 30. Gugundhabana 30.
Haa, saasoo saar.
Okay.
30 waxba maahan waa.
Cabdullaahi Yare, ka soo bax muudka. Cabdullaahi Yare, ka soo bax muudka. Cabdullaahi Yare, muudka soo bax.
Cabdullaahi Yare waa dhuuntay.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi Yare soo bax.
Hawiye, Hawiye, Hawiye isku darsada oo ilaa kow soo dhiga, Kow soo dhiga, kow.
Ha ismadoobeyn.
Muudgal, muudgala, muudgala. Hawiye 10 daqiiqa haysataane, idinku qaybsada ama ha qaybsanina, 10 minute baa haysataan. Ku socda.
10 toban sii annaga. Ya Cabdullaahi Yare, ka soo baxday muudka.
Ku soco. Shaqaata way haye 16 soo dhiga.
Cabdullaahi ka soo bax, ha iswicine. Okay, 15 daqiiqo qaata. Yo, hoos ka soo bilaaba dee maanta.
Habargidir kasii bilow Daahir, inta Cabdulaahi kasoo noqonayo muudka.
Waayahay, Habargidir libaaxayna ama lix diyaarad naga dara insha Allah. Gabadha madhibaanka ninka Xawaadle ee aan caawino intuu Cabdullaahi ka imaanayo.
Haa, 30 koonis.
Habargidiray libaaxayna ama lix diyaaradood naga dhiga. Marka hal qofaa naga diri kara ama jufo kastaba diyaarada naga diri kartaa, wax weyn maaha. Ama hal qof libaaxa naga dhigo.
Soy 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 soyna ku dhufta.
Already Daarood, laakiin diyaarad baad ka haysa, Daahirow.
Fardowsan Nuur $15 soo dirta, maasha Allah, waa ku arkaa.
Already Daarood haddaan nahay, hal diyaaradaad naga haysa, Daahirow. Ayuu koris baa soo dirtay. Already saas ay tahay.
Dhegeyso horta adiga adiniyo fadka jooji oo jilida shaqada annaga agtala aan dhamaystirmkaas adiga waxaad sheego marka kusoo gaarto. Waayahay, 15 iyo 17 aan soo dhigaynaa. Waaya, noo bilaaba. Habar Gidir hal libaax ama lix diyaaradood naga dhiga insha Allah. Habar Gidiley naga dhiga. Habar Gidir gacanta boobsiiya. Hal libaax ama lix diyaaradood. Hal libaax ama lix diyaaradood. Abgaalow hal libaax ama lix diyaaradood. Gaaljecelow hal libaax ama lix diyaaradood. Xawaadlow hal libaax ama lix diyaaradood. Sheeqaale hal libaax ama lix diyaaradood. Ugunabow hal libaax ama lix diyaaradood. Hawiyow timeka aan haysano.
Daahirow, jifada ka soo bixi weyso waa cunsuriyiin dadka xaqiraan laguma dhex noolaan karo.
Maya, maya.
Jifada ka soo bixi weyso.
War annaga haddana Cabdulaahi oo dhegeyso, annaga haddaan Habargidnahay hal libaax xaggaas ka fiirso, waa bixinaynaa.
Aan aragnay.
Ha. Hadalku meelu ku dhan yahay moogta.
Haye, sii daaya, iga bilaaba. Haye, Abgaal hadal, Cabdullahi Abgaal hadal, libaaxooda adirsidaane. Xawaadlow, ilmuhu waa ilmo Xawaadlaa, wiilku wiil Xawaadlaa waaye, Xawaadlow libaaxa dhigta.
Waayahay, waxaan u baahanahay lix diyaaradood oo from Abgaala ama hal libaaxaan u baahanahay. Abgaalow, sadaqada wax ku darsada. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Habar Gidiray, cidda dhiganugula la arkayaa. Habar Gidiray, cidda dhiganugula la arkayaa. Habar Gidiray, waxaan u baahanahay hal libaax ama lix diyaaradood. Cidda dhiganugula la arkayaa. Ha, cidda dhiganugula la arkayaa. Wiilku waa Xawaadle, gabadhu waa Madhibaan. Hase yeeshee Habar Gidiray iyo Abgaal iyo Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Gugundhabe, cidda caawa sadaqada safka hore gasha ee aan cunsuridda lahayn ee sadaqada ku fiican ayaa halkaa laga qiimeynayaa. Murusade hal libaaxaa laga rabaa, sibdii foor culus oo dhan. Haye, Duduble hal libaaxa laga rabaa. Duduble hal libaaxa laga rabaa. Maxamuud Hiraab libaaxa laga rabaa. Okay, yaa bilaabay? Yaa bilaabay? Yaa bilaabay? Kow, labo, saddex. Kow, labo, saddex. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Kow, labo, saddex. Kow, labo, saddex. Kow, labo, saddex. Kow, labo, saddex. Cabdullahi Yare, haddii Hawiyuhu ay complete ka dhigi waayeen challenge-ga, sabab aan Daarood wax u weydiina ma jirto, ma fahamta?
Maya, waaba yaabana haba Hawiyu waa cunsuriyiin bacaadiyaba, bismillaahi.
Ma.
Wallaahi waa cunsuriyiin.
Daahirow, waqtigaas ka luminine, soo wareejiye. Waxa weeye waxba ma haysaane, iska soo wareejiya, waxba ma haysaan.
Waqtiga ha ii dhammaado.
Maya. Sultan, 10 daqiiqa u dhiman, Sultan, daa reerkan 10 daqiiqa u dhiman.
3 daqiiqo bas. 10 ka badan ii dhiman. Labaan iyo labaan ka soo qaaday, 11 daqiiqa ii dhiman.
Oo 11 daqiiqa u dhiman ee u daa, u daa Sultan, ha ka dhex geli reerkan.
Waayahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Habargidirey lix diyaaradood: Sacad, Saleebaan, Cayr, Saruur, Sifaadle, hal libaax ama lix diyaaradood. Dudublow, idinkoo Maxamed Camala Maqalsama ah, Owradeena, Celi Waxadsama ah, Aarsada ah, hal libaax ama lix diyaaradood. Gacanta hala boobsiiyo. Xawaadlow, waa ilmihiinni, gacanta boobsiiya. Okay, gacanta boobsiiya, gacanta boobsiiya. Habargidirta dhegeysa aawo Daar Calasobow geema ma jeerteen la leenaha oo ciyaaraynaa. Habargidirta fanisa aawo.
Waa la shiiday, no, waa la shiiday. Hawiyo xabad maha, Hawiyo dhan xabad isma dhaamaan.
Wallahi lama shiidin, waa cunsurnimo weeyaan, cunsurnimo waxa weeyaan reerka Madhibaankaas la diidan yahay.
Nimo iyo shiid isku darsan waay.
Aniga ida anaa la aniga qabiilkayga la hadlaa. Habargidiray, ma 4 milyan, 3 milyan dir ay leedihiin geemka oo Majeerteenka iyo Habargidirta u dhexaysa? Markaan idin dhaho sadaqada ku darsada libaaxna iyo diyaaradda, mala daahaysaan? Saas artiin miya inaa igu xooqatiin? Dadkiina wax haystee lacagta diraan ka hadlayaa. Micnaha kulligiin GB ay wada dhegaysanaysiin, mar kale waa soo ordaysiin. Wallahi adeero Habargidirnimo, wallahi bilaa talaa maanta Habargidirnimo. Haa, waa la isfahmay. Okay, waayahay. Sideed waxaa naga tagtay meeqa daqiiqo? 6 daqiiqa naga tagtay. Waxaa noo hartay 8 daqiiqo. Maya, 6 daqiiqa naga tagtay, 9 daqiiqa noo hartay. Okay.
Adaa isu hayo, soo dhiguun. Waxaan hubaa oo keliya inaad caawa cunsurnimo samayseen, aad waxba hayn oo aad reerka Madhibaan aad diideen.
Baan ku hubaa sii daa.
Maya, aniga Aniga halkaasaan fadhiya, oday guudan ahay, laakiin Habargidir haddaan lix
Laakiin anoo dirnahay waan muujin doonaa.
Waa ka hor dhicin dee Reeraha dee, waayo waqti baa u hadhay, waqtigood marka dhammaadaan kadib baad wax doonto samaynaysaa.
diyaar dira.
Laakiin sii daa.
Ha iga qoryo qoryeyn. Okay, ha iga qoryo qoryeyn. Xawaadle waxba sooma dirin, Habargidir waxba sooma dirin, Murusade waxba sooma dirin, Sheeqaal waxba sooma dirin, Guguna wax sooma dirin, Gaaljecel waxba sooma dirin, Halhalki Libaax, Abudulood ama Abgaal Isma wax sooma dirin, Dubl wax sooma dirin, Ujeejin waxba sooma dirin. Okay. Okay, allahuma salli ala sayidina Maxamed. $50 waxay igu soo kaa diray Maxamed Axmed Maxamed. $50 igu soo kaa diray. Mar horena qof kale 50 igu soo kaa diray. Maxamed Axmed Maxamed, kheyr Allah ku sii, 50 kaa doolar soo gaaray. 50 kale ayuu ahaa qofka soo diray. Aan fiirsa si 50 kalena qofka uu ahay. 50na Mustafa Xuseen Nuur ii soo diray, asagana waa mahadsan yahay. Waayahay, waxaa hartay halkaas Habargiirti sida Cabdullaahi Diifland iga dhigeen. Habargiirta caawa sida Cabdullaahi Diifland iga dhigeen.
Daahir Xukuma hadhin.
Maya.
Xukuma hadhin. Daahir dadka sii xukuma hadhin.
Dairo Dairo ii kaadi anaa wax sheegay. Shacabka may maqlaysaan? Haddaad moodaysaan Daahir Cali Sow inuu maaragtay wax ka faa'iidayo, taleefanada nilisiiyo ugu shuba lacagta halkaa
Macalinka nolosha, sug, macalinka nolosha.
Thank you.
Ii soo qor macalinka nolosha, qolo maata.
Ubaxa ku dhuftay inteena meesha saaran. Haddaad Daarood
Macalinka nolosha soo qor, qolo maata.
Waa Abgaale. Waa Abgaale.
Haddaad Isaaq tahayna Sultaan Hanad, haddaad Hawiye tahayna Daahir ama Cabdullaahi Yare.
Waa Abgaale.
Sii daa.
Ah, dir bay soo qorayaan dir baa.
Raacay maa dhibka iga dhaaftid, cidda ma kala qaadqaadi karee, dhib badnaa gabadha.
Wallahi waa dir baa la yidhi, waa dir, waa dir baa la yidhi. Laakiin aniga xisaab ma gelayo, xisaab ma gelinayo. Hadduu dir yahay dee waa danihiisa, isagaa iska daray dee. Anugu kootayda lama gaadhin, lama gaadhin, lama gaadhin.
Qofku markuu wax haysto, Daahirow, sheekan kuu sheegayaa. Sheekadan inkastoo aan dadka
Waa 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 aan soo eega profilkiisa, waa Habar Gidir.
Dhegeyso.
Habar Gidir wey.
Hadda ka hora meeshaan hadda Roomo aan joogo aa wiil.
$50 waxaa kusoo dirtay Aasiye Jaamac baa kusoo dirtay. Aasiye Jaamac Aadan ayaa $50 kusoo dirtay. Maasha Allah.
Daahiro, mee maqle?
Ha.
Wiilaa baabuur ku dardaray magaalada aan deganay Roma. Maxay tahay waxa qururuc leh? Markuu ku
Ay socohe socohe hadal.
Haa, wiilkii markuu ku dardaray, wiilkii muddo dhibaateysnaay. Maxkamaddii inta la sugaa waqtiga mugta wadankan. Wuu dhibaateysnaay, wax caawinaya male. Ilaaha iga sarreey, been kuma sheegaaye. Dadka markaatiga iga waa joogaan oo qolo kasta leh. Lama salaami jirin, waxba lama dhihi jirin. Walaahi aniga iyo gabdhaha, horta dumarka Soomaaliyeed waa fiican yihiin, waa caawin jirnay, waxa u awoodnaan siin jirnay. Maalinkii dambe maxkamadiyaa xukuntay, 100,000 oo euro aa loo xukumay, Daahirow. Markaasaa Hawiyihii iyo Daaroodkii iyo Dirtii Rooma jooga waxay leeyihiin, mar anagaa naqaana Dir waaye. Mid kale wuxuu leeyahay Abgaal waaye, mid kale wuxuu leeyahay Hawiye ee Habar Gidir waaye, mid kale wuxuu leeyahay Majeerteen waaye. Dadku horta maalinkaa wax yeelata unbay adiga xataa adoon isku qasbinay ku qasbayaan.
Waxaan dadkaas soo horta madhibaanka aada loogu tacdiyey, madhibaanka iyo tumaasha iyo aada loo yeesaa Soomaalida. Qof wax siinaysa waa iska hadda kan Xawaadle ma jirta, ninka Xawaadle, odagaas waayeelka Xawaadle, hal qof oo Xawaadle ubax dira maaragtaa, qabiil baanay ku leeyihin.
Waxay ku cunsureynayaan gabadhaas uu qabo.
Ha, naag ma dhibaan oo qabay leeyihin. Laakiin
Kaa dhacdaa dabada waxa waa waaliye.
War nagama dhicin.
Diray haddaad joogtaan soo qor.
Nagama dhiciniyo, nagama dhiciniyo, maxaa kaa qaldan? Ab 3 daqiiqa ii dhima.
Maxaa idii hadhay?
Alaqalla Habargidan ka rajeynaya inay iga buuxshaan.
4 daqiiqa kuu dhiman, 4 daqiiqo.
Waayo Diray haddaad joogtaan waxaa soo qortaan number one, number one soo qora haddaad joogtaan diray. Hal ii soo qora, hal. Ku soco, ku socda.
Okay.
Daahir, iska wareeji, waa lagu caajisay.
London.
Daahir, iska wareeji.
Ha ii dhimaato walaalayaalow, 3 daqiiqa ii harsan. Alaqalla waxaan u rabaa Habar Giirta inay sida Cabdullahi Diifle iga dhigtoo kale rabaa inaan ogaado. Meel dham oo 6000 oo qof daawanayso lagu fiirsanayo.
Horta aniga xaa ii soo marinaya, laakiin waay aniga Example iga soo dhiganay.
Miya hadda? Adiga Cabdullahi Diifle markii Abgaalka wax dirtira wax diri way jira moogta.
Hadda maanta
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Adiga Cabdullaahi Duufle baroogay kaa dhigeen soo maa?
Maya, khudbadaadii maanta Soomaaliyan anigu u simanaha markaa tiri Habargidir ma kaa leexatay?
Ma macna Soomaali u simana, taas shaki maaha, laakiin dee oday Habargidirna waa ah ninka sadaqaad tira dira.
Daahir Cali sowan kaleed soo qabatay nin aan lasku kaa qarxinin.
Ma daa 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 daa.
Waayo.
Waa Daahir Cali saxa waaye.
Xasan waxaa ku qoran Xasan, maxaa ku qoran?
Laba Xuseen Xaji.
Xuseen Xagte, Xuseen Gate.
Ah, 2 daqiiqa dhima, 2 daqiiqo. Habar Gidiray sadaqaad sida Abgaalka noqda ama libaaxa iska geliya. Master aniga waa dire. Haye, shan diyaaradood kala rabaa oo la yaqaano oo Habargidira ama la heli karaa ama libaax. Yes.
Waataanahe waxay ku dhufatay gabadhii.
Ninkii ku dhifata fiira hadda waa kaas.
Maanta dhan soy ku dhuftay inaad dhahdiin waaye.
Adeer macaan. Adeer, soy soy ku dhifaa ku dhahnay.
Soy soy ku dhufta, soy soy ha lagu dhufto.
Finally anigu Habargidir waa badbaadisay calaa xaal.
Soy Ah, gabadha Habargidir hadday tahay kolley waa bay bixisan, waa looga saari imaamadeed.
Way bixisa, laakiin
Abgaal waa Daahiro, Abgaal waa gabadhaas.
Maaha, maaha.
Abgaal waa sheeg hadda waa kaas.
Natasha.
Ubaxa labadii ninkay ku dhufatay noqonaysaa.
Qolka ku dhifo haddaa Abgaal.
No, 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 no. Anagaaba naqaane. Maantayba qolx qolx ii
Hore adiga u kaadi muranka daa, meesha sharci baa ka jire. Haddaad Abgaal tahay Cabdullaahi
Master aniga wuxuu soo qoray waa Daarood.
Xawaadle waa Xawaadle, Xawaadle, Xawaadle.
Master aniga waa Master aniga waa Daarood, waa kaa ii soo qoraya, fiiri mutationka Daarood. Master aniga horta waa Daarood.
Xawaadle waa Xawaadle. Quruxsan waa Xawaadle.
Ah, gabadhii
Laakiin
Okay.
ee u sheega.
Laakiin gabadhii ku dhifatay.
U sheega kuwiina aa u bixinaysa kooniska, kuwiina loo weyneeyey, kuwiin soy soy ugu dhufta. Qofka la weyneeyaa markasta fiftiga lagu dhuftaa.
Ah, kuwii soy loogu dhufto Ka socda Abgaal, Abgaal.
Wigana Daarood uu sheegtay isagani.
Abgaal waa idinka dhacday dee.
Adinka ku celceliyahe kuwiin soy soy ugu dari dhaha.
Annaga waa naga dhacday, cidda qaadan ha qaadato.
Suldaanow qaado.
Suldaanow qaado, Daaroodow inaga libaaxiina sii diyaariya, haynagu ceebeyna meesha.
Waaba muudgala waarba Muudgala Daarood lahayne waraarba muudka laa ilaaha ila Allah Maxaa rasuulullah.
Ha, inoo sii diyaariya.
Horta haddaa markaan lahaa diray hal soo qora, waa arkaysiin shaashadda, waa arkaysiin. Hawiyow, Abgaal, Sacad, Habar Gidir, balaa balaa, waxaa idinka hayaa hal libaax bes, waa 30,000 waaye. Diray ma joogtaan caawoo kale.
Oo jeestadiisa Daaroodaan buu u maleeyahay ninka jeesteynaya.
Abay muudgal ubaxay, abay muudgal, Allah ku sharfay. Dhegeysta, diray waa fasaxaysaan, si toos waa fasaxaysaan, haa, waa fasaxaysaan. Meesha Hawiye wax ka waayay caawa, Hawiye meeshuu caawa wax ka waayay, wallaahi baan daar wax ka helayni. Ku socda diray. Xalayto idinkaa waxaad dirteen 191,000 ba xalay dirteen, waa dir weeye. Habeen ka horreeyey idinkaa hogaaminayey. The last week dir bay hogaaminaysay qolkan. Wallaahi sadaqada waa wallaahi, wallaahi real wey. Hadeeg sii daaya, inkastoo qolku aanu dhinac ka reeb cadaalad aanu haynoo, boqorku aanu waxa weeyaan ninkaa ogaadeenu ma garanaysaaye qolka wax ugu fillayn oo xalay hablacaayi annaga hadda nagana caayi uu meesha ku ilaalinayo, dhib male, ku qaadanayna. Xitaa commentiga akhrin maayo. qofka qolka la tuur tuur.
Aniga ha igula soo ciirin anigu weligii goor macaayina ha igula soo ciirin aniga.
Waa la tuuro weeye.
Ha igula soo ciirin sii daa.
Ah, ma inaad qolka eeg fiiri. Maya, muudgal, muudgal eeg, daawadayaasha xukuman qolkan maxkamaddii weeye, annagu ixtiraamnaa. Hadeeg Maxkamadda waa la ixtiraamaa weeye. Waxa weeyaan dadka wax soo qoraya ninka naga deji. Maxkamadda wax ka codsanayaa in qofkii ay dadka commenti ku dhiglayaasha ama daawadayaasha qolkani ay dhahaan tuura in la tuuro.
War sadaqada maad ku socotid? War qofkan aniga igu socda maxay tahay?
Muudgal, muudgal laandheer.
Sadaquma ku socday.
Sadaqada waa buuxina, muudgal waa buuxina, waa buuxina, waa buuxina, waa buuxina. Sii daaya. Diyaaradda u horeysa diraya, diyaaradda u horeysa yaa diraya, diray laandheerayaal. Sii daaya, sii daaya laandheerayaal. Allah idin sharfo. Sii daaya, sii daaya. Ma muhiimadda waa in xeerka la hoggaansamo. Anuu xeerka aan hoggaansamaya. Waa adii arkay commentiga, fiiri, ilaa baan kuu dhaariyey. Maxkamaddu waa inay qiimayso daawadayaasha. Maxkamaddu sii daa kow kow ku socda.
Ma jeerteen weeye sawdiga arka calanka.
Waniba muudgal, waniba muudgal, laba muudgal, laba muudgal, ni muudgal, laba muudgal. Sii daaya fasaxa, laba. Sii daaya laandheere, diray, sii daaya. Maxkamaddu waa inay qiimayso dadka commentiga qora, waa inay qiimayso wey. Haddii la dhaho Suldaan Xasan tuur, halay tuuro. Maxkamaddu waa inay qiimayso daawadayaasha. Maxkamaddu waxay maxkamad ku tahay waa dadka fiyuuska ee daawanaya weeye. Aadaa loo ixtiraamo. Haddaa arto qof lasoo qorayo tuur, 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 qofkaas qiimo male, hala dejiyo. Maxkamaddu waxay qiimo ku leedahay daawadayaasha weeye, waa daawadayaasha. Deeg, anigu beelaha Soomaaliyeed oo dhan waa matelaa. Sii daa diray, diray, sii daaya. Waxaan igu dhiman, waxaan igu dhiman, waxaan halkii libaa waxaan iga dhiman saddex diyaarood. Sii daaya, fasaxa diray. Allah Wallaahi.
War dir 100 koonisaa laga rabaa, hal libaax lagama rabo, dir 100 koonisaa laga rabaa.
Waa fasaxaynaa dee, hal waxaan wadnaa, sugdiya, waa wadnaa. Ikaadi, iga dhexgelin, iga dhexgelin, abay, iga dhexgelin, iga dhexgelin. Diray fasaxa, diray fasaxa. Qolkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinka horaystay, waana ogtihiin maalmuu dambaysay, waana sadaqad. Maamada halkaa fadhida, saacadda Geeska Afrika waa 2dii habeennimo iyo 20 daqiiqo. Way hor fadhidaa, waa hooyo Soomaalida weeye. Innaku cunsuri ma nihin, ummadda soo siman tahay. Waxa weeyaan qof qof ka sarreeya Soomaaliya ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi. Fasaxa laandharayaal, hooyadaa aynu insha Allah inagu xaggeenna yaani ka ceebo wixii inaga laynagu qoray aynu ka qaadano sharafi karaamo. Ciddii ceebabaysa iyagoo taalla, laakiin inagu aynu gob noqonno oo aynu sharafi qaadanno oo aynu fadhiisanno. Fasaxa laandheerayaal, waxaa inoo haray 5 daqiiqo. Iga fasaxa 5 daqiiqo.
Aa ku dhufta.
Wajacalnaakum.
Giftiga kuwiin soy soy ku dhufta, maamada ayadaa uga bixinaysa.
Ha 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 ha.
Sheeg, sheeg.
Dirtu waa abdheyd abaya, mudgal abdheyd dirtu diray. Kuwiin soysay ku dhufanaysaan, waana fasaxaysaan. Soomaali markaa sarrayso. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Fasaxa laba libaaxi, labaa ka dhiman, labaa ka dhiman libaaxi. Sii daaya laandheere, waa diyaaradda saddexaad weeye. Saddex baa dhiman. Iga fasaxto libaax, iga buuxiya diray, iga buuxiya, iga buuxiya. Dir haddaad tihiin, gob baad tihiin, sharaf baad leedihiin. Sadaqadu qabiil maaha, sadaqadu heer ma gasho, sadaqadu heer ma aado, meel ma aado. Innamaa nudcimukum biwajhillaah, Ilaahay dadka loo bixiya oo loo quudiya. War hooyada ka fadhida fiiriya iyo aabbahay soo fadhiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa haddii aan hayn lahaa anaa kafala qaadi lahaa oo wallaahi. Fasaxa dirayga, fasaxa laan dheerayaal. Idku faana, wallaah idku faana. Ku celiya diyaaradaha, iga celiya, ku celiya. Allah idi karaameeyo, Allah idi sharfo. Dirweyne, Allah idi karaameeyo. Reeraha qaar dee hayla meel dhigna. Waa idi sidee, waa idi sidee? Aa Hawiye maxay direen? Beeshii Hawiye waxba ma dirin, Daarood waxba may dirin. Bal iga hagaajiya diray. Waan nasanayaa, waan seexanayaa, waan fadhiisanayaa. Xitaa haddaad buuxisaan halka libaaxa, waa sharaf weeye. Waa cid dirto ma jirto, libaax ma jirto. Ku socda, sii daaya diray, fasaxa. 4 daqiiqa inoo hadhay, 4 daqiiqo, 4 minute, 4-taa minute iga fasaxa. Ummadda Soomaali wallahi waa walaalo, ma kala sarrayso, qiimo kala lahaa. Soomaali waa Soomaali, Soomaali is Soomaali, wax u dhexeeya ma jiro. Sharafta iyo karaamada laga qaato. Sharafta iyo karaamada ha laga qaato. Hadirtu waxay soo qoraysaa qolku caynkan maa maye.
Dirtu waxay soo qoraysaa maya qolka boqorka guud ee beelaha Irir Samara iskale ahna guddoomiyaha guud ee maxkamadda. Wuu sixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku khasbayaa qofkay soo garaacay dahay soo garaacin, maxay soo garaacaysaa? Waa ii jeedaa soo garaacin. Maxkamadda waxaan u sheegi doonaa uun insha Allahu tacaala inay maxkamaddu ay qiimayso dadka daawadayaasha ah. Ha aad baa uga codsanay maxkamadda inay qiimayso daawadayaasha, oo haddii ay qof ku kacaan qofkaasi maxkamadda uu ka yahay qof maarata hay soo hagaajiyo, hay soo soxo. Sidaa diray fasaxa fasaxa laandheerayaal. Allah haydi barkeeyo, Allah haydi barkeeyo, Allah haydi sharfo. Yaa diray hay soo qorana tuur hebele wayn tuuri doonaaye. Horta aan laandheerayna iga fasaxa, iga buuxiya. Saddex baa ii hadhay minute, 3 minute baa ii hadhay, 3 minute, three minute iyo
Wax maku sheegan iyo dad ma tuukana naga daa. Dhegeyso, gabadha madhibaanka ah iyo ninka Xawaale waa la cunsuridayna, qofna wax siimayse. Dadka Ilaah baa wax siinaya, naga daa. Anaa cadibinina, idinkana is cadibinina. Dadkaan qof maskiin iyo wax ma qiimeyn ya.
Wallahi maxay soo muuqataa? Saasaa.
Hooyo, hooyo, annagoo ku dadaala ujeedaa Soomaalidu madhibaannimay kugu cunsuridaynaysaa ujeedaay. Kuwana halkaasay
Ma dhibaan hooyo, dadku waa isku mid.
Way Way iga haysaa soo tirda.
Dadku waa isku mid. Ma dhibaan iyo inagu isku wada mid baynu nahay.
Ha way iga haysaa. Afar.
Ma dhibaan waa nin gargaartaa Maxamed Gargaartaa.
Labaa dhiman diray. Labaa dhiman. Ha. Labaa dhiman diray, labaa dhiman.
Curadkii Hawiye weeye. Maxay tahay ma dhibaan yasniinna male.
Ha wallah.
Dee way ku yasayaan.
Yasniin male, isku mid baynu nahay.
Laba dhiman.
Hooyo Soomaaliyeed baanahay, hooyo dhiban baanahay, ilmaheedii dhiban yahay, jeelgaga jiro kulayl.
Wallah, wallahi daarunti
Boosaasa waa kulayl, kulaylkaasuu jeel ilmo yar oo 16 jir igaga jira.
Waad bilowday maamada u watay ama qolkoo camarad berriba u soo
Waaba sidaa diray, labaa dhimane, labaa dhiman.
Marna ha kaga inaad
Anigu qabiil ma rabe, Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo wax igu siiya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Hooyo, aniga waxaan ku heli karaa kuusoo diraa mooye. Ma dadkaan waa ujeedaa, habeen horeba nin madhibaanan keenay, waxna ma siin. Dad kaloo keeno wax way siiyaan. Qof madhibaan haddaan keeno wax ma siiyaan, ma fahamti?
Ma dhibaan waa walaaladiin, ma dhibaan waa walaaladiin oo idinka weynaho, curad idiin nahay.
War fiiri, ma gartaan hawiyahan dameerada waxaas ma gartaane. Haddii waxaas garan lahaayeen way kusiin lahaayeen, ayadoo walaalnimoba ahaynba. Hooyo ooyeyso cunugeeda cunsurid loo xirtay, qofkii loo kici lahaa iyo aabbo ooyaya yaa tahay, laakiin dadkan waxaas ma gartaan hooyo.
War waa 100,000 Soomaaliyey, Soomaali ma u qaadanaa? Waa 100,000.
Ma qaadanayno.
Wax kuma dhinabe 100 islaanta haa ma u xidhnaa 100,000. Allah idin sharafe islaanta maamada ee soo jeeda xilliga saacadda.
Abdullahi aw Aniga waxaan kugu soo xukumo siiha maamada, dadka iga dhaafto, dad wax ma weydiin karto.
Ha.
Okay, Dairo, Dairo, may maqle?
Anuu curadkiinni baan ahay. Maxaad gargaarto waa curadkii Hawiye.
Dairo, may maqle?
Cid kale idinkaan raadin, cid kalena ii daydayin.
Okay.
Meesha
Walaalkay baa tihiin.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ma dhibaan maama waxaa lagu nacay xabdi kacalkacal oo inkaar qabtaa ummaddu ku nacday ma dhibaan.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi hal mar.
War Cabdigalgacal wax ka bedelo qofkaan xisho wax qoftaan
Hal shiqsi miyaa qabiilo lagu nacayaa? Hal shiqsi, hal shiqsi qabiil ma matelo.
Dhegeyso, dhegeyso. Hal mar maama na sug, hal mar isug. Fiiri.
Hooyadan ooyeysa maxaa ka galay Xamdi Galgacal?
Maama dhegeyso, hal mar, hal mar dhegeysta, dhegeysta hal mar. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maama, wax lacaga hadda maku soo gaareen?
Eeg moobeelka keen, eeg.
Moobeelkaaga fiiri bal.
Eh.
Teeda kale qofkan kaa hoos hadlaya aamus dheh. Muxuu qofkaan u hadlaya caawa dhan?
War iga aamusa heedhe, aamusa, cidowna ayla hadlina, iga aamusa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadki adaaba dadka ku dirayabe saa ka hoos leedahay.
Ee, moobeelkaan eegaya.
Fiiri moobeelkaaga, fiiri, lacag maa kuusoo dhacday?
Waa eegaya hooyo.
Daahir markuu leefka ka baxo aniga ii keen Cabdulaahi, anaa caawinaa qolkeyga ku caawinaya.
Waxaa iisoo dhacday 145.
Aa kuusoo dhacday?
Haa.
Okay maamo, horta maamo Soomaaliyadaa tahay. Lacagta hadda aa u baahan tahay oo lagu xukumo wiilkaada waa 2,500 soo maha?
2,500 iyo 10 sano xadhiga. Iyo qareenkii oo layga rabo qareenkii inaan dacwadii darajadii saddexaad tago.
Okay, tobanka ha noo dambe. No, toban Okay, 10-ka sana ha noo dambeyso, because horta waxaa la yidhi mogtahay meel waxa se canjeera se u kala koraysaa loo kala qaadaa soo ma?
Hmm.
Maanta waxa kugu daranaa waxay tahay 2,500.
Kow, labo, war qofkaan naga aamus dheh, qofkaan kaa hoos hadlaaya.
Cidii lama joogto, hadli maysto, bannaankay ka hadlayaan.
Okay, maxaa samaynaysaa 2500, Daahirow? Macnihii aniga 500.
Qareenkii.
Heri haddii hadda Soomaalida dhiibeysa
Dacwadii garow waan u socdaa, qareenkii baa layga rabaa.
Dhegeyso maamo, hadda waa ujeedaa.
Haa.
Soomaali 5000 oo qofood baa ku daawanaysa, way kuu damqa waayeen, way ku cunsuriyeynayaan, qabiilka ay kugu cunsuriyeynayaan, kuwii waxa kuwaasna waxay kugu cunsuriyeeyeen qabiil.
Qabiilkayga cunsuriyeyn ma leh.
Dhegeyso.
Qabiilkayga anigu waa ku kalsoonahay, qansuriyeyna ma leh.
Aan hadla horta, maamo. Fiiri, maamo.
Ilaahay dartii baanan halkaa isu soo taagay iyo dhibaatada lay dhibay ee ilmaha yar xadhigga laygaga xidhay 10-ka sano. Waxaanan qaadi karin, dhib aanan qaadi karin iyo xoolo aanan qaadi karin lay saaray. Ta labaad, odaygu waa jajaban yahay, reeraha wiilkayga xidhay baa jajabiyey. Anaanka xaqiisii 75 halaad way bixin waayeenoo waa siin waaye.
Hadda maamo, annaga Soomaaliyaan ku hor keennay, haddaan lacag haayo anaaba ku siin lahay, soo maha?
Haa.
Okay.
Waad mahadsan tahay hooyo, adigu waad mahadsan tahay.
Fiiri, hadday Soomaali aniga fiiri, waxaan kuu keenay qolka Daahir Calisow inaan kula damqaday waay oo dhibkaaga aan ka xumaaday. Okay, haddaanan aniga waxa weye dhibkaaga sida Soomaalidan oo kale haddaan kuu cunsureynay, qolkaan kumaba keeneenba ee waa kaa aamusi lahay.
Khayr alla ha ku siiyo hooyo, khayr alla ha ku siiyo, khayr alla ha ku siiyo. Laakiin hooyo, aniga dhibaata halkani keentay ilmahaygii oo waxaan ku 16 jir oo 10 sano oo xadhiga laygaga xukumay, dhibaata halkani keentay ee ma imaadeen, weligeena isma soo taagin.
Maxaan sameynaa marka? Waayahay, Soomaalida haddaysan kuu damqanaynin ee jir damqada lahayn oo qabyaalad iyo qurun iyo waxaan la garanay ay kugu cunsureynaya, anagu maxaan kuu sameynaa hooyoy? Waxaan kuu awoodana waa kuu soo dirayaa. Soomaalina waa ku horkeenay, waa kula dadaalay, dee nasiibkaagay noqotay sidaas inaa noqoto. Maxaan kaloon sameeyaa? Wax kaloon sameeyaa? Mideeda kale, dad commentiga iisoo qorayow, wax u dira maamada, saan ha dhihin, ha dhihina. Maamada hal saac oo meeshaas ku haynaa, waxna waa u diri weyseen. 5 saacaan keenay meeshaan markay eed saacaddu ii aheeday, haddana 7 saac iyo bar bay ii noqonaysa. Intaas ayadaan usoo jeedaa, waa iskaga degi karaa aniga meeshaan. Fiiri, ha cunsurinimada iska daaya. Cunsurinimada intii iska daaysiin ood xayaati isku yeeshiin, waxaa laydinkaga baahan yahay maamadaas inaad caawisaan.
Haa, giftigana kuwinsoysoy ugu dhufta.
Ugu dhufta. Yaa way qofka hadda soo diray giftiga?
Waa wiil dira weeye. Waa wiil dira.
Thank you, Bisman. Thank you, thank you, thank you.
Maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo ninkaas, waa
Waa legend.
Waa mahadsan yahay.
Aad baa u mahadsantahay. Ilaahay ajri xasanaada kaa siiyo.
Ah. Kheyr Allah ku siiyo. Waxaa loo baahan yahay, waryaa, in la isku damqadaa loo baahan war maamada
Soo isku dira,
War maamada ha ku dhufanina.
Soosoy ku dhufta, kuwii qofka weyne la weyneeye ku dhufta.
Sorry.
Ha, waryaa, maamada u damqada, damiirka iyo dadnimada waa inay idin shaqaysaa. Maxay tahay? Ma hal sac, 2 saacadood iyo barbar?
Lacagta kuwinsoysoy ugu dhufta, ku celceliya, dadku way la habaabayaan.
Ugu dira.
Ii kaadi hal mar, ii kaadsaniyow, ii kaadsi hal mar, mud ii gala.
Ay, Soomaalida oo dhan.
Heere, waa gun baa tihiin waryaada, anaa runtii idiin sheegaaye. Maamo Soomaaliyeed oo dhibaasaysan ha halkaas idii timid, way dhiban tahay, way idinku hor ooyeysaa. Haye, qabiilkeeda darteeda ku cunsuriyeynaysaan. Hadday ahaan lahayd Habar Gidir ama Abgaal ama Daarood ahaan lahayd, xilligan 600 700 aan mari lahayn. Haye, 2 saacadoodaan 100,000, 100,000 oo coins helnay iyo $140. What the hell is that? Waraha, runta iskuma sheegtiin niyo, wax baktiye baa tihiin oo cunsuriyiin oo qashin ah. Waxa dhibaateeyena waa Soomaali kale, idinkuna halkaana ku cunsuri. Sadaqadii baa cunsuri geliyey, sadaqadii waxaad watacaawanu cala albiri wataqwa. Waraha, qof walba camalkiisaa ka horeeya aakhire markaad tagto, sadaqadaa ku furanaysa.
Cabdulaahi oo sheeg ku haya.
Waan dhibanahay, waan dhibanahay.
Hooyadan.
Saalixan falinafsii baa Ilaahay leeyahay.
Waxaan ku uri meel walba cunsuriyiintaasaa taalla. Xadhigga ilmahayga cunsuriyintaasaa gelisay, cunsuriyintaasaa iyo ilmahayga gelisay xadhigga.
Cabdulaahi.
Waxaanu qabiilna saartay dhibaanu geysan labakada ka saartay.
Hooyadana arkaysa iyo odagaan xawaalay ismaamadaba dhibaanka ah ee cunugeeda waxa loo maxkamadaynaya fiiri, laba cunugoo ismacsiyeystay.
Ilaahay baa ummadda noo dhexa. Anigu qabiilkayga waa ku qanacsanahay, waana jeclahay.
Waxa midna loo xiraayo Fiiri, waxa midna loo xiraayo oo 10 sano loogu xukumayo, gabadhan loo dhaafaa soo cunsuriyad ee Soomaaliya kula kacaysa ee la leeyahay hooyadaha ma dhibaana soo maaha cunug haadhe.
Haa, wax kale maba ahane.
Fiiri, habeen hore nin keliyaha baaba'san oo dhibaanaan keenay, waxba way sii waayeen. Habeen ku xigtay ninka midka qof kaloo reer kalaan keenay, waa la dherjiyey. Habeen ku xigtay qof kalaan keenay, waa la dherjiyey. Hadda maamaas aan keenay oo madhibaankaan keenay ee cunugeeda dulmiga lagu haysto ee lagu cunsuriyey Puntland ee maxkamadda Boosaaso ay lacagta aysan bixin karin madaxa ka saartay. Haye, soo maaha ina damiirka la shaqeeyo aan kulligiin wax u wada dirno, soo maaha? Dadku ma aniga iyo adigaa wax miyaan ka helnaa?
Xaqiiq waay haa.
Wax benefit ma noogu jiro?
War waxaa niyo dad maaha niyo, waa dad wada cunsuriyiin mideeda kale.
Inaa fiiri dadka Soomaaliyeed, dhegeysta, fiiri, dadku horta goormay wax noqdaan? Bulshadu waxay wax noqdaan markay iska qabtaan. Inaan aniga intaasoo saacadood life ugu jiro oon u fadhiyo halkaas oon dhegeysto tiiraanyo iyo qalbi xumo iyo stress iyo ooyin inaan dhegeysto, ma Soomaalinimo iga tamise lacag igu siiyaan? Soomaalinimo markaa iskaashana wax qaban karnaa.
Soomaalida
Hay, Ilaahay Soomaaliya maxay u degi lahayd cuqubadaasoo kale waay. Hooyo ma dhibaana oo maskiina inta fadhido in la inta hal mar loo kaco, waxaa la rabay qalbiga loo dhiso, wax fiican lagu dhifto, lacagta laga bixiyo oo lagu haysto, iyadoo bashbashii barwaaqa ay naga tagto.
War 10 qofood oo min $100 oo isxilqaantaa ku filan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Karaa waxaa naga tagnay aniga iska dhaafa bays wax sugan, sababto ah qofka maskiinka ah qabiilnimaha ku foqowan.
Marka
Haddaa hadda gabar Habargidir keeno, cirkaa la maraysa. Haddaa mid Abgaal keeno, cirkaa la maraysa. Tan maxay galabsatay? Dadka waxaan ka codsaa nambarka soo qora, nambarka oo EVC pluska soo qora, 56 56 00 oo furashan ah, 56.
Daahir, 100 iga dir. Daahir, 100 iga dir.
Feeri.
Waa haysataa.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, caawa waxa meeshan ka dhacayo gurnimo ka weyn oo ka dhici lahayd.
Ayaan kaa diraya socda.
Ah.
Ha iga dir boqolkii.
Ah. Waraa qabiilaha geemam ku cayaartaan oo qamaar ah oon ajir laga helayn oon ujuur weyn laga helayn, malaayiin dollar baa TikToka siisaan. Maamadaas maskiintaa baa sii laadihiin boqol boqol dollar iskugu dartaan. Maxay tahay waxa aa sheeganaysaan marka? Muslimnimada aa sheeganaysaan aawo? Damiirka iyo soomaalinimada aa sheeganaysaan aawo?
Daarow.
Aniga hadda maanta kaliya 30 qof ka badan oo reerka ah ayaa qof kastaba lacag u diray oon meeshiisa ku siiyey. Qabiilkaan ka dhashay Habargidir waxaan ku dhahaa lix diyaad ama libaax bixiya. Waxayna ku leeyihiin geemaa noo dheganoo malaayiin aan diraynaa. Aniguna lix hal libaax bixiya haddaan idhaahdo oo sadaqa ah, qaladay u arkaan sadaqada. War sadaqadaa ka fiican waxa ka sheekeynaysiin dad yahow maskaxda ka dhintay. Qofka maskiinkaa waxa la siinaya Ilaahay adduunya aakhiraba Ilaahay nagu ammaansado. Taasaa gobonimo ah, taasaa sharafa xagga Rabbina, taasuu jecel yahay. Xifaaltanka qabiilkuna wax uu Ilaahay jecel yahay maba ahaba. Wuxuu Ilaahay jecel yahay waa qofka maskiinka ah in wax la siiyo. Ha. Xawaadlaha xunkaana meelaha iska fadhiyaan, iska faanayaan. Xawaadlaha soo nin xawaadlaha meesha ugu ooyaya.
Daaro xawaadlime, Daaro xawaadlime afar sabadaris, afar sabadaris meesha ma joogaa miya? Iyo abargeedii iyo mursadii.
Xawaadlihii agoonkii waa nimanka lacagta bixiya reewigaasa u
Xawaadlii kale Xawaadle waa nin ay nin aan lagu maro weeye. Xawaadliime waxba isma taraan miya?
Meeshaanuu soo koray nin Xawaadle ah, boqor mataan ugu qoran tahay, screenshot aan kaaga hayaa. Yow yahayuu yidhi alla gumar.
Waa lagu maray nin Xuseen loo dishiraa xawaala la yidhaha lagu mar baa.
Ninkaadi waxa uu yidhi dhegayso Daahir, waa ku tusi karaa wallaahi oo bilaa inaan been sheegayn waa ku tusi karaa.
Ina dhoodi baa la yidhaha, ina dhoodi shiraa.
Hal mar, hal mar, war hal mar ii kaadi de adeer macaan. Fiiri wuxuu ii soo qoray, ma taqaannaa Daahirow? Ii sug, aawo teleefonkeyga, teleefonkeyga aawo? Wallaahi
Ma iska dhaafa oga boqor bataan.
Wallaahi oo bilaa oo talaa wuxuu ii soo qoray alla gumar waa Xawaadle adeerkooda uu ii soo qoray, mana caawinayo kawar.
War qof maskiin ilaah u maqaniyo, dadka masaakiinta cid rabta malniyo run ma rabtaa. Annaga maxkamadeena kiiskeena awoodano, sadaqadan dadkan aan 12-ka nagu siisay naga dhaafo. Annagu wixii dadka qabin, aniga wixii hoose ula baxayaaba maxaa i dhibay? Dadkaa naga daaya. 12-kaasi qof raba kaliya inuu cay wax ku bixiyo oo qofka maskiinka aan wax siiya aan rabin. Xagee laga maqla adduunyada Ilaahay? Haddii la yidhahdo caawa qabiila u fadhiya, haddaan haddaan geeb soo qabsado, libaaxiyay u garaacayaan.
Haddaa idhaa halkaan sadaqada noogu bixiya, halkaana khayra sadaqadaas ku bixi maayaan. Haye. Waaya, meeqa daqiiqa u qabanaa?
Dadkan dad qalbiga ka dhinta waa, Daahiro. Dad
Meeqa daqiiqa u qabanaa?
Wallahi Daaro wallahi Daaro xataa أو ما شاء الله.
Qalbiga ka
Ninkaa Jarweynaa u laandheer meesha waxaa sadaqa bixiya.
Landheere.
Maasha Allah, wiilkan waa soo noqnoqday wallaahi.
Big Small jareer miya?
Haa, Big Small Jarweyne wey.
Aha, waa jaro, waa jaro.
Maasha Allah.
Saddex
Ilaahay
90,000 uu bixiyey, arag. Big Small 90,000 uu bixiyey, arag.
Haa, saddex libaax uu tiray.
Ani maba jooginba, labada libaaxoo hore ma jooginba.
Haa, badal khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo. Dhabigiisa maal waa beesha Jareer Weyne, darisaad tihiine, daree webigaa isla tihiine, ku daldala.
Ninkaas unbaa habeen kasta lacagta bixiyey. Big Small samuurada kusoo wada qora saaxiibyada.
Maamada Maamada aan u xidhno 200 aan u xidhno, maxaa ka dhiman? 200 insha Allah. Maxaa ka dhiman? Saddex libaxa.
Waaya, Cabdullaahina waqti u qabo, maamada waqti u qabo.
Waayahay,
Telefoonka soo qora, telefoonka soo qora.
Okay.
56, 56.
Iisug, iisug, 20-ka daqiiqee ka dhiman saacadda 8-da saac aan u qabtay. Ah, waxaa ku dhufan kartiin ku dhufta. Soomaalinimo Ilaahay dartii ugu dhufta. Balaayaa ku dhacda qabiil wax jira ma.
Hal malyanna gaarsiiya, baahideedu ma dhamma 200, waa ka badan tahe.
War waxaan anigayna wareerinaya maahane. Reer hebelaana reer hebelay kuleeyihin, qof qurbaha joogana lacag ku daldalayaan oo fiyo caadi ah. Koodii maaragtay ii sheeg xanuunsanaaye Soomaaliga muslimka ana wax siimayaan. Balaayada aragta. See u shaqeeyaan dadka?
Ilaahay dartiis waxay u qabtay ninka noocaas ah jabal haddaa haweenimo ahaan waxay idu qabanay, muslahaan idu qabtay, muslahaan.
Aniyo hawiyenimo cid wax kugu qabaysa male, qabiilkaagaa ku yasayaba adiga.
Haa wallahi, haa wallahi, Cabdullaahi, qodobkaas waa muhiim. Waxa weeye qof Yurub jooga ama Canada jooga oo maaragtay meeshan haa, marka taas waa arrin dadka Afrika jooga mudan ayaa mudan.
Islaamnimo waxay Islaamnimo waxay idu qabtay, islaamnimo.
Haa.
Qofkaan kaa ag hadlaya naga aamus.
Habargiidib habargiidib Daahir, Daahir.
Walaa horta bee ciddaanu Habar Gidiray ku dhegtay, Habar Gidirow gacmaha fura.
Iyo nimankii Isaaq.
Ilaahay ka baqay, adinkay rajo badan idinka qabaane.
Qof baaba daldalmayo.
Ilaahay dartii caawi, Ilaahay dartii caawi.
Qofkaa maxaa ka qaldan? War aamus adiga, dadkaa ku dirini qofkaa hadlaayo.
War waa iyaka uune, waa islaantii iyo xaajiga ag fadhiya waxuu sheegaaye, dhib malaa in madaxyaalaha la yaabin oo dad dee haa Haa.
Ma aha, ma aha, qof kalaa meesha ku jira.
Wallahi anigu ma jeedo waa iyaga un wey, waa iyaga un wey.
Cidnagulama jirto, cidnaguma jirto, annagaa hadlayna.
Cabdulaahi, waxba kuma jiraan.
Ma labadiinaa qofba mar warka isu sheeg sheegaa.
Iyaga Iyagaa isu sheegaya, haa, iyagaa isu sheegaya, waa dhib ma lahaye, waa dad aan abdheed ahayn oo Afrika joogee.
Haa, labada iyagaa ku jirna, cidnagulama joogto.
Haa, war 200 aan u xidhno, barakallahu fiikum, 200 tan xidha, 200 xidha.
Habar Gidirey bal ku socda, Habar Gidiray ku daldala meeshaan.
labada boqol xidha. Haa, muudgal Ubaxay muudgal, ubaxay muudgal, Habar Gidir maa, Soomaali baa joogta meesha, muudgal, Soomaali baa joogtee.
Maya, ciddaa Habar Gidir dalbatay dee, Habar Gidiraa la dalbaday, Habar Gidiray leeyihiin ku daldala.
Labadaa boqol. Horta abay muudgal. Abay muudgal, abay muudgal, muudgal, muudgal. Soomaali baa caawinaysa, Habar Gidir waxaas ma jiraan, Soomaali baanu caawinaynaa, Soomaali baanu si guud unu caawinaynaa. Waxa weeyaan la is cunsurideen.
War Ilaahay dartiis ikaadi Suldaano, ikaadi.
Insha Allah xidha. Haa, Ilaahay dartii, haa.
War Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis u caawiya, Ilaahay dartiis u caawiya oo Ilaahay ka baqa oo dadkaas masaakiinta.
Sida haa.
Qofkan gifti awoodin nambarkeeda meeshaasaa lagu soo wada qoraye, waxa weeye ugu dira. Oo America haddaa joogto, Daahir Calasow nambarkiisa ugu dira, asaa u dirayo meeshaana magacaaga uu ka sheegayaa iyo waxa usoo dirtay waa sheegayaa. Ay ahayn nambarkeeda ugu dira. Haddaadan nambarkeeda qaabka oo screenshot loo qaada adaa qarin, luuqa iisoo gala. Hadda laba qofoodaa luuqa iisoo gasho, waa u diray nambarkooda. Waxaan faataxada u maraynaa Big Small. Big Small miya magaciisa? Xoo waay wiilkaas Big Small.
Haa, Big Small, haa.
Big Small waa haa.
Faataxada aan u marno ninkaas, nin fiican waay, Soomaalinimada ku weyn.
Wallaahi habeen kasta, habeen kastana waliba Cabdilaahi habeen kastana wallaahi qayb buu ka qaataa wallaahi sadaqada qolkan wuu ku xidhan yahay.
Hal mar iikaadi, hal mar iikaadi. Faatixada aan umarno, faatixada, Faatixada aan umarno.
Ma garata?
Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin ihdinas siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdaalliin. Ilaahay muraadkiisa ha sahlo, xoolihiisa Allah u barakeeyo, cadowga Allah ka qabto, sharta iyo shaydaanka Allah ka qabto. Ilaahay dembigiisa iyo dembi waalidkiisa ha dhaafo. Wax kasta oo waxa weeye wanaaga Allaha waafajiya ninkaas, nin fiican oo qalbi wanaagsan oo moralna geliyey Soomaalidiina cunsuriyeysay weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa wuxuu ku farxo Allah siiyo. Hadduu owlaad leeyahay, owlaadda baare Allah uga dhigo. Hadduu waalidkii nool yahay, cimri dheer iyo cibaado suuban Allah u siiyo. Haddousan nooleyn oo ay dhinteen, Allah u naxariiso, qabriga Allah u qaboojo. Muraadka uu leeyahay ninkaas Ilaahay ha u sahlo. Nin fiican, Soomaalinimadu ku weyn tahay, sharaf leh, karaamo leh, Ilaahay yaqaano iyo rasuulkiisa yaqaano weeye.
Amiin, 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 amiin ya rabbi, amiin ya rabbi.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wax kasta oo muraadkaaga ah oo aad caawa maaragtay ii sheeg aad ku farxayso oon macsi lahayn, Ilaahay ha ku sahlo.
Amiin ya rabbi. Amiin ya rabbi.
Xooggaaga iyo xoolahaagana Allah ku barakay. Intaasaa ku leenahay. Waayahay.
Ay, Waxa Cabdilaahiyow, Cabdilaahi, waxa ka sii khayr badan ba, Cabdilaahiyow, waxa ka sii khayr badan ba qofka inoo soo khatima 200, kaasaa qaadanaya khayrka oo dhan.
Waayahay. 200
Baaraka Allah fiikum. Waxa weeye khaatimadu waa arrin aad u wanaagsan weeye. Waryaale, maamada waa u jeedaan. Qofkii Afrika joogow, saacadda geeska Afrika waa 2:45. Halkaa waxaa fadhiya hooyo waayeela iyo aabbo waayeela fadhiya. Waxay u fadhiyaan waa duruuf weeye, duruufay u fadhiyaan. Wax kale ma fadhiyaan. Fulow ma rabaan, caanimo ma rabaan, waxay u fadhiyaan waxay waa duruuf, duruufay u fadhiyaan. Wallaahi wabilaahi watullaahi, qof kastoo ka qayb qaatay waxaan aaminsanahay inuu yahay ehel janno, sababtoo ah dadka waayeelka ah ee halkaa fadhiya, halkaa fadhiya, saacadda bartaa fadhiya ee seexan karila, waa duruuf weeye, waa duruuf, duruufa kaliftay. 200 igaga tu intaan hadlayo iga xidha, 200 iga xidha. Ilaahayda barkeeyo. Ilaahay xoogga iyo xiniyaha iyo manida iyo caafimaadka iyo cuudka Allah idi barkeeyo. Weliba qofka u dambeeye 200 xidha waa u ducaynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa u ducaynayna. Ducadana waa la aqbalayaa insha Allahu tacaala, sababtoo ah dadka waayeelka ah ee bartaa fadhiya ayaa waxa weeye uu khayr ka shaqaystay weeye, khayr buu ka shaqaystay. 200 igaga tuura. Allah idi barkeeyo. Intaan hadlayo 200 iga xidha, iga xidha. Allah idi barakeeyo, Ilaahay idi barakeeyo. Meesha aad ka soo saartay Ilaahay ha kugu bedelo wax khayr qaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkaaga iyo caafimaadkaaga Ilaahay arsaaqadaa ku waasiciye. Iga xidha 200. Aan arko 2000 arko. Xidha intaan hadlayo. Waa ii ducayna wallaahi oo bilaahi tallaahi, because of dadka waayeelka ah iyo halkaa fadhiyi waxay u fadhiyaan waa duruuf weeye, waa duruuf, waa duruuf. Way seexan lahaayeen, gooray seexan lahaayeen, way cuni lahaayeen, way cabbi lahaayeen, laakiin waxay u soo jeedaan waa duruuf iyo dhibaato maadi ah oo haysata. Allah idi barakeeyo, Allah idi barakeeyo. Ilaahay ubadka haydii barakeeyo. Qof kasta oo wax dirayow, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Allaha khaaliqa ah, Ilaaha aan baahanee loo baahdo, waxaan kaaga baryayaa caafimaad, arsaaqad, wax kasta oo aad ka camanayso Ilaahay inuu kaa shaafiyo ba Ilaahay kaaga barya subxana wa tacaala. 200 iga xidha intaa hadlayo. 200 muud baan gelaya, 200 iga xidha. Waan ii ducaynayaa, Soomaali baa ii ducaynaysaa. 4000 oo qof baa qof kasta oo waxa weeyaan taageera dadka faamiliga u ducaynaya. 1000 baa dhiman, iga xidha. Allah idi barakeeyo, Allah idi barakeeyo. Allahu akbar, Allahu akbar, walilah alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Xidha. Jasaakum Allahu khayr. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Ku soc daar, madal baa ku haya. Daar, hadal, haddaa hadlaysid hadal.
Maya, ani hadal ima hayo.
Idda anaa ku soconaya waaye. Qofkii kala hadlayo wuu hadli karaa. Cabdullahi, haddii hadlaysid, haddii kalena insha Allahu tacaala. Daaro, intaad doonaysa inaan gaadhsiino maamada, intaa rabtaa inaan gaadhsiino, Soomaalina ku gaadhsiino. Intaan ku gaadhsiinaa?
Cabdullaahira u daayay.
Ah, Cabdullahi, sida waay, sida Cabdullahi.
10 daqiiqaa dhiman, 12 daqiiqaa dhiman. 100 kale haddaad ku dari kartiin ku dara walaalayaal, Ilaahay dartiis ugu dara. Ha, dadka luuqa iisoo galeen nambaradii aan u dirdiro waa.
Waayahay, waaya. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo. Wa kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka ka shaqeeya wanaagga baa habeenkii soo jeeda. Habeenkii kuwaasaa soo jeeda, kuwa ka shaqeeya wanaagga iyo khayrka baa soo jeeda. Baaraka Allah fiikum. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ku socda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 300 haddaynu xidhno, wallaahi wabilaahi watullah, wayna ducaynaysaa. Weliba waa kuwii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aan ku sheegay oo uu yidhi caawiya wey, caawiya, caawiya. Caawa qof qof baa idinku ducaynayaa. Waa habeenkii u horraysay oo aan si siiriyoosa idila hadlo. Habeenada hore waxna jira diray, Isaaqow, Habar Gidirey, Abgalo. No, caawa waa Soomaalinimo, waa islaamnimo weeye. Caawa waa Soomaalinimo. Heerkaas la cunsurideeyey, maamadaa Gabooye iyo odagaa Xawaadle curyaanka ah, caawa waxaan rabnaa inaan ka farxinno. Hadeeg, caawa waxaan rabnaa in aan ka farxinno. Baaraka Allah fiikum. Weliba waxaa idin ballan qaadaya, wallaahi wabilaahi watullaahi, qof kasta
Iisug, iisug, hal mar, hal mar dadka aan nambarada u diray asagoo furuhu dhammaystiran Puntland waaye.
sida
Nambarka Golis soo maaha? Waa Golis soo maaha? Qadriish, Qadriish, ayeeyo haddaa imaqlayso, AJ Aadan, 100 coinisaa naga dhiman, ha lagu dhufto. Nambarku waa Golis soo maahan, maamo? Wallaahi dad badanaa isoo codsaday nambaradii, maasha Allah, luuqa isoo galay.
Cabdilaahu, taas muhiimina ma aha ee luuq kala hadal. Muhiimaddu waxa weeye hadda anu wax ka soo qaaday 177 ka soo qaaday, 170.
Ha haye.
Seven baan ka soo qaaday. Waxaanu joognaa waa imisa? Waa 220,000. Hal kun baa ka dhiman.
Waayahay.
Ha sii daaya, Allah idin barakeeyo.
Walaalayaal, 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 Ha, ku soco, ku soco, Suldaano, ku soco.
Muhiimaddu waa ha.
Afkaaga barakaysan be, u ducay ummadda, ku soco.
Maya, maya, baaraka Allah fiik. Waxa weeye muhiimaddu waynu iscaawino weeye. Meesha waxaynu u joogno waa caawimo weeye, waa iscaawino weeye. Weliba anigu caawa, maadaama maamadaas, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qofka idaawanayow, Ilaahay baan kugu dhaariyey oo kugu dhaariyey oo kugu dhaariyey, hooyadaa ka warran ama aabbahaa oo Afrika jooga oo saacaddan hadda aynu joogno ay ku dhowda salaaddii subax aan seexanoo fadhiya, isgarab fadhiya ka warran, oo u fadhiya waxay cuni lahaayeen, cawsh gelin lahaayeen, baahi u fadhiya ka warran. Ilaahay baan kugu dharay, qiyaas qof kastoo qiyaas, isqiyaas adigu. Naftaada qiyaas adigu.
Okay, waxaan siinaynaa iikaadi Quruxsan.
Naftaada qiyaas.
Quruxsan, mee maqle? Quruxsan gabadhaan ugu qoranta.
Bilaabo.
Hadal.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Adeer Daahirna waan salaamay. Libaaxa wuu iga khaldamay because walaahi dhiigaygaa kacay, waa adkeysan waaye. So maamada meeshaan ka arkay un baan ku dhuftay, ma ogeyn kuwiisoyso lagu dhufanayo. So dhammaantiin waa idin salaamayaa. Dadka muslimka ha la is caawiyo, aad iyo aad maamada ha la caawiyo. Qabiil waxba ma fiicna.
Okay, dadka aan nambarada u diray sidooda koobi ha u dhahaana, macal magaca waa idii soo diray. Daahirow, dadaa nambarkaaga iisoo diray oo idhahaya iisoo buuxi. Maxaa loogu buuxiyaa marka? See loogu buuxinaa? 5565600 waay, soo maaha? Halow Daahir, mana maqashaa? Hal maa laga hormarsiiyaa?
Usoo qoraay, usoo qora, usoo qora, community usoo qora, waa lagu soo qoraay, usoo qora marka Daahir soo qora.
War nambarka Daahir maxaa laga hormarsiinaa?
Ha, usoo qora, usoo qora. Ha, waa saxeed, waa
25261 aa ka hormarinay, 25261.
Ha de waa saxeed.
This number is not working. Waa work, waa Fariida wuu work garaynaya. Waxaa tagtaa hadda meeha wax uga dirayso, uga dir. It's not working ay isoo qorayaan kuwan inay waal rabaan.
Is working. Ah. No, no, no. Ha, number.
Waxa hoos u dhamayso muud naga galday Cabdilaahi, aan hawsha ku soconnay. Nagu mashquulin, laba telefon nagu mashquulin naga. Soomaaliya may maqlisiin? Soomaaliyay horto dadka aan qabiiliga ahayn ee qolka daawanaya ee maaragtay ee sida aan hawsha u wadi taageersanow, waxaa soo qortaan number one soo qor dhammaantiin, number one soo qora, number one soo qora, number one soo wada qora. Waxaan idiin sheegayaa war maamada halkaa fadhida ee hooyada ah ee Soomaaliyeed, Soomaali waa isku mid, Soomaali waa mid. Marka ay noqoto laandheeranimona, qofka laandheeraha caawa ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa caawa qofka laandheera ah? Ma idiin sheegaa Soomaaliyey? Anaa idiin sheeg, dhegeysta. Waxa laandheera ah qofka Ilaahay agtiisa ugu dhow ee sooma ee salaada baa ugu dhow.
Iyo wixii Islaam na daawanayo, wixii Islaam na daawanayo, damaqanayo, yaa islaamnimo nagu caawiya.
Aha.
Wixii Islaam.
Aadi adeer mudgal, aha, adeer wadna mudgal. Waxa weeye waxa laandheera ah, Ilaahay wuxuu leeyahay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Hadeeg Ilaahay wuxuu leeyahay waxa idinku laandheeraysanoo laandheere ah ka Ilaahay ugu dhow baa laandheere ah, kaasaa laandheere ah, kaasaa laandheere ah, waa ka Ilaahay ugu dhow ee tukada ee sooma ee salaada.
Okay, hal mar Hal mar ii sug, hal mar.
Ilaahay muxuu leeyahay? Dee Inaadan Cabdilaahi waxay dhex wadaaye, maxaa wadaa?
Maya, ii kaadi, ii kaadi hal mar.
Cabdilaahi.
Fiiri, ilmaada rayaalow, waxaa idinka codsanayaa 220 bay maraysaa. Waxaa naga dhiman waa 80, 80 coins baa naga dhiman. Ilaahay intaad ka yaabtaan oo Ilaahay ka xishootaan, 300 aan xirno. 5 daqiiqa noo dhiman. Wa shamsiyaa ku qaadi kartaa min diyaarad haddaa isku qortaan, boqolkaa waa buuxinaysaa. Come on yaakha, bilaahi calaykum, xayaaka laa yaakha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War isu qorqora. Calaa qof hadduu diyaarad tuuro, qofkii diyaarad tuuro oo wax quuro, war wax quura oo wax quur yeesha. Bal fiiri saacadda ay soo jeedaan, morning bay u tahay Soomaaliya. Hooyo iyo aabbo waa yeel oo xanuunsan wey, oo laga yaabo kaniini waxay ku gataa inaysan haysan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War Ilaahay ka yaaba oo wax caawiya oo isi sabood gareeya, isi sabood gareeya.
Cabdilaahi, waqtigu waa aad u koobay waayay.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaan rabaa ikaadi, anaa ku xaqiijinto insha Allah. Waxaan rabaa, waxaan iga dhiman, waxaan haysanaa two to one Laba dina Cabdilaahi baa khaldi programka.
Soo sooyay may maqlay?
Cabdilaahi, sheeko ma rabnee, aan xidhnay 300
Cabdulaahi waa ku maqlooya, haa, muuda ku jiraa.
Zeelaha oo Daahir.
WhatsApp ka waco, war WhatsApp ka waco, mudna gal. Maamadan annaga maamadan, wallaahi bilaahi tallaahi, shaqan ku jiray, been kuu sheegi maayo, wallaahi shaqadan ka soo baxay because of maamadan fadhida meeshan. War waa afartii habeenimo saacadda Afrika.
Zeelaha ma hayo, ma hayo.
Yaa Ilaah yaqaani, yaa Ilaah yaqaan. Wata ku sheekaysta, islaam iska waca, muud gala. Meeshan waa qolkii sadaqadaa fadhinaaye. Haddaa idinka iska wac, meelaha iska waca, islaamka iska waco, naga gala muud. Maamadan aan dejinno, 300 baan ku dejinnaa. Waaye waxaan ku xukumayaa diyaarad, waxaan ku xukumayaa beesha Direed diyaarad, Daarood diyaarad, Hawiye diyaarad, Jarraweyne diyaarad. Hadda dhegaysta, waxaan ku bilaabayaa diyaaradda Jarraweyne. Wallaahi bilaahi tallaahi, been idiin sheegi maaye, wallaahi inaan been idiin sheegayni. Qofkii doonaya ajarow, waxay ku jirtaa maamadaas. Maamada bartaa fadhida waa 50 jir ama waa 60 jir. Odaygeedina wuu la fadhiyaa, wuu ag fadhiyaa. Wallaahi waana sadaqad. Allah idin barakeeyo. War ma is caawinaa Soomaaliyey, mise qolkan Suldaan Xasan loogama baahano, waan iska degaa? Mise waxaan wadnaa waa wanaag baan wadnaa? Annagu wanaag baan wadnaa. Waa diyaaraddii Jarraweyne. Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, meesha aad ka soo saartay Ilaahay inuu kugu bedelo wax khayr badan.
Haddaad ka cabanayso ubadlaan, ubad ku siiyo, arsaaqadlaan, arsaaqadda ku waasiciyo, wax kastood ka cabanayso Ilaahay waa kaaga baryay subxaana wa tacaala. Qaadirka, raxmaanka, Ilaaha jabbaarka ah ee kabiirka ah ee waxa weyn weyn, Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu ku siiyo, ku tuso baan kaaga baryay. Waay beesha Daarood diyaarad baan ka rabaa, Daarood diyaarad baan ka rabaa, Ilaahay dartii ah oo sadaqada oo aan qabiili ahayn oo aan faan ahayn. Qof Daarood oo sadaqad la bixi karo diyaarad baan ka rabaa. Diyaarad waa diyaarad, waa diyaarad, waa almost waa 24, waa $25 wax qof gaaraya, waa $25. Kabaha lagu baalashaystaa, laakiin sadaqada xagga Ilaahay wallaahi waa qaali, wallaahi waa qaali, wallaahi waa qaali, oo bilaahi waa qaali, oo tullaahi waa qaali. Yaa la baxay? Yaa la baxay? Aan ducaynaa. Yaa la baxay? Yaa la baxay oo Daarood ah? Diyaaradda yaa la baxay? Daarood 2 daqiiqay haystaan, Daarood 2 daqiiqay haystaan, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo. Baaraka Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay waa 10,000 bay direenba. Baaraka Allah, Allahu akbar. Waa hadday Daarood yihiin, soo qor qofkaasow, qofkaasow cidda aad tahay soo qor, soo qor cidda aad tahay. Haddii rabtin waa ii sheegi kartiin. Haddii qof garanaya qofka saaran yahay, wuu hadli karaa, wuu ii sheegi karaa qofkaas, wuu ii sheegi karaa, wuu ii sheegi karaa. Ii soo qora, ii soo qora. Daarood, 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 ii soo qora. Waay Daaro, ii soo qora. Waay qofkaas maadaama aan challenge geliyo, hadduu Daarood yahay, hadduu Daarood yahay uu beesha Daarood ka soo jeedo, yaa Daarood saaran qolka horta? Yaa saaran Daarood? Yaa saaran? Waay hadduu qofkaasi kor u baxa, kor baan wadana insha Allah taala. Baaraka Allah fiikum. Waay yaa kale oo sadaqadaa ka qayb qaatay oo hal diyaarad diray oo Hawiye ah? Beesha Hawiye, waa Hawiye, waa Hawiye, waa Hawiye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mina. Mina.
Allahu akbar. Mina, mina, mina.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay waxaan kaaga baryey subxaanahu wa tacaala, Ilaaha raxmaanka ah ee raxiimka ah ee casiiska ah ee qafuurka ah ee jabbaarka ah ee jaliilka, waxaan kaaga baryey maalinta yowmalqiyaamaha in la qaqaawan yahay ee uu qof kastaa ka carayo aabbihii iyo hooyadii, in la qaaqaawan yahay, Allah inuu ku asturo oo libaaxa kugu asturo iyo sadaqadaa. Ilaahay baan kaaga bari subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha ee uu qof kastaa leeyahay ee wuxuu tahay Nebiyullaahi Muxamed, Nebiyullaahi Muxamed khayra khalqullaahi uu leeyahay allaahuma sallim wasallim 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 uu leeyahay. Hadeeg waa Nebi Maxamed, waa Nebi Maxamed. Baaraka Allah fi ku socda. 300 way u dhoweysan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waryaa dadkaa wax diraaya dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa maalinta qiyaamaha ee la qaawan yahay ee la buuraqab yahay, Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay allaahuma sallim wasallim wasallim, Ilaahayow, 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 astur, badbaadi. Waa Nebi Maxamed, waa khayru khalqullah, waa khayru khalqullah. Wuxuu leeyahay Ilaahay astur kuwa alla maciisa ha idinka dhigo subxaana wa tacaala, ha idinka dhigo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaana been idiin sheegin, aniga qolkan uma imaado in ma garanaysa laga soo qabto. Waxaan u imaadaa inaan ka qayb qaato mawduuca sadaqada ah ee saxda ah baan u imaadaa. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullaahi baan u imaadaa oo Ilaahayga og yahay. Intaa baan rabaa. Waxaan leeyahay dembiye fara badan, akhdaa baan leeyahay, Ilaahay inugu dambi dhaafo, aan ka qayb qaato codkayga, hadalkayga.
Janaalka waxaan ku weydiiyaa, janaalka aalagumarku Xawaadle maaha miya ayagu?
Alla gumar waaba Xawaadlaha saxda ah, waa nimanka Itoobiya iskale kililka
Boqor Mataan wuxuu leeyahay Xawaadle maahan.
Daahiro 300 baa xidhayaa. Daahiro muud maadi gashan yar. Daahiro waa xidhaya.
War og maaha.
Haa, waa kuu dhigaya, 300 baa xidhaya. Saddex aba markaa xidho muud baa idin gelaya insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo, Allah ha idin barakeeyo, Allah ha idin sharfo, Allah ha idin qiimeeyo. Hadda waa khaatimadii weeye, waa khaatimadii, waa khaatimadii, waa xusnul khaatima, waa intii u dambeysay. 300 maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman shan diyaaradood. Yaa diray haddaba? Yaa diray? Aan ducaynaa, yaan u ducaynaa. Wallaahi waa laga aqbalaya because of waa aabba halkaa fadhiya.
Ee 70 jirka ah iyo hooyada halkaa fadhida ee Afrika joogta ay saacaddii u tahay 3dii habeennimo ee aan seexan, ee aan cunin, ee aan cabbin. Wallaahi waxaan kuu hubaa qof kasta wax dirow, qiyaamaha libaaxaagu wuu ku difaacaya, diyaaraddaadu way ku difaacaysaa. Anaa kuu huba oo wallaahi bilaahi tallaahi. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waman yuqridu Allaha qardan xasana. War yaa wax amaah bixinaya? Waman waa kee? Man kaasoo yuqridu amaah bixinaya oo Ilaahay u geysanaya. Waa amaah. Adigu bixi amaahda. Ha ha ha, you have money? Lacag ma haysataa? Ha, aakhiro geyso. Dir iminka, hadda bixi, hadda bixi. Aakhira kaaga horraysa, aakhiro bay kaaga horraysaa. 300 ku yaa xidhay waanu ducaynaa. Qofka xidha 300 wuxuu leeyahay 5 daqiiqo ducaa ayuu leeyahay. Oo wallaahi bilaahi taala duco buu leeyahay, oo weliba ducadaa waa la aqbalaya, waayo xooggiisii iyo xiniyihiisiiba bixiyey qofkaas. Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilahi alxamd. Waryaa xidhay, waryaa xidhay, waryaa khayr qaatay, waryaa xidhay, waryaa xidhay, waryaa suldaanka aamusiiyey. Suldaanku wuu xiiqeeye aamusiyey. Allaahu akbar. Wax yar baa dhiman. Yaa iga xidhay? Yaa iga xidhay? Waan magaciisa sheegaa, waan u duceeyaa. Magaciisa yaanu sheegnaa oo iga xidhay 300. Waa 300, waa 300, waa 300. Waxaa dhiman wax ka yar 12,000. Yaa diray? Waa laba diyaaradood. Yaa diray? Allaahu akbar, Allaahu akbar. Allaahuma cis alislaam. Ilaahu islaamka guule oo Soomaali guule, cid kasta wax la baxda Ilaahay guule. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa 11,000. Yaa xidhay? Yaa soo khatimay? Muud baan gelayaa. Yaa khatimay? Aan ducaynaa. Yaa khatimay? Yaa khatimay? Yaa khatimay? Waa arkaayo qof baa soo socda, ibnu xalaala. Waa arkaa, ibnu xalaal baa soo socda. Ilaahay khayr siiyey. Ibnu xalaal baa soo socda oo waan arkaa, wallahi waan arkaa. Iyo bilaahi tallaahi siida ha cabsan, Ilaahay baad khayr ka helaysa xaggiisa. Allahu akbar, Allahu akbar. Wax yar baa hadhay. Fasaxa ibnu xalaal ibnu xalaalin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa laba diyaaradood, labadaa diyaaradood. Suldaanka furta, suldaanka furta. Annasto, annasto, annasto. Waxaan ka soo qaaday 177, waxaan marinaya 300,000 baan marinayaa. Aniga qudhayda waxaa weeye waa in inta caawa iskorka laga qoro iyo sadaqadda caawa ka qayb qaatay. Allahu akbar, Allahu akbar. 7,000 baa dhiman. 7,000, 7,000, 7,000. Waa laba diyaaradood. Yaa diray? Yaa diray? Toddobada ka qofa diray waxaan leeyahay 10 daqiiqo ducaa, 10 daqiiqo oo ducaa baan leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa kuu soo ducaynaya. Biyo samsama baan kaa waraabinaya, waa kuu soo ducaynaya. Soomaali baa kuu ducaynaysa. 7,000 yaa qaatay caawa haddaba? Waa intuu dambaysayba, waa intuu dambaysay. Waxaa leeyahay qur'aanba quluwalle baa isku fuuqsaday. Yaa qaatay? Yaa qaatay? Waxaanu haysanaa 3 minute, 3 minute. After 3 minute muud baan gelaya. Muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud ii gala. Haa.
Aniyahow, lacagta seelaha lagu diray, aniyahow, halkee lagu diri karaa? Ninkiina telefoon qabanayo, Maxad Cabdixakiine.
May, waa ku dirtaa caadi, waa shaqada maad ku dir bis.
Tookadarna u diray, wax kama soo jawaab, waa wacay lamaha dadka kama qabanaye.
Haddaan wacaanaa wacaya.
Ha, so insha Allah 100 haad ku 100 kusoo dira insha Allah.
Ayo waay, thank you Cabditaxye.
Haa, muud gal. Waay, yaa haddaba ii xidhay 7,000? Aan duceeyaa. 7,000 yaan duceeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa. Daahir mudgal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa qofka intaa caawa xidha ee 7,000 caawa xidha ama 300 caawa xidha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa, Ilaahayow qofkaas, Ilaahow dembigiisa dhaaf, dembigii aabbihii dhaaf, kii hooyadii dhaaf. Ilaahow cudur ha tusin, Ilaahayow cudur ha tusin, Ilaahayow dhibaato ha tusin, Ilaahayow arsaaqsi. Daahirow. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Daahirow, waad iga haysaa. Waxaan ka soo qaaday 170 300 waad iga haysaa.
Maasha Allah.
Haa haa.
Waa kaa haya. Ayo, wabila tawfiiq. Mahado alfataax gabayar ka qaba telefoonka yar ku soo wacay, lacagta kugu soo diray.
Okay. Maamo, muudka ka soo bax. Waxaa rabaa inaan kuu sheego meeqa lacagaha kusoo gaartay. Dadka qaar waxay leeyihiin taleefanadeedu way buuxsameen. Haddaa ay maqlayso.
Maamo, may maqlaysaa? Maamada xaggee eegaysaa? Maamo, may maqlaysaa?
Haa.
Muuday ku jirta, muudka baxdhe.
Meeqa lacagahaa ku soo gaartay? Fiiri akaunkaaga, bahalkaaga fiiri.
Kanaga. 180, 180.
$180 besa?
Haa.
Waa gartay. Lacagta kaashka ku soo gaartay intaas miya?
Intaa weeyo, 180. Shantaas aanay igu jirto.
Okay. Horta maamoy, annaga caawa waa kuu dhafarnay. 8 saacadood ay noo tahay hadeer. Xilli waxay noo tahay berritooda shaqa iyo adduunyaa naga dhacda. Meeqay noqonaysaa kooniskan, Daahir, oo lagu dhuftay gabadhan? Meeqay noqonaysaa?
Daahiro, maye, Daahirow, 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 bool baad tuuraysaa. Maamada ma dejinnaa mise 400 baan gaadhsiinaa? Haddii dadku dhaan 400 waan xidhna insha Allah. Bool soo tuur. Maamadan 400 ma gaadhsiinaa mise waan dejinnaa? Marka bool soo tuur, Daahirow, hadaad joogto bool soo tuur, hadaad joogto soo raaliya. Daahiro, ma joogtaa?
Daahir, waxay weydiin rabta maamada ma cidda.
Ah.
Maya, maamadu.
Deniyow, deniyow, muud gala, muud gala, Allah sharfee. Meeshan hawl baa ku soconayse.
Daahir, teleefon uu ku hadlaa suldaan Noo sug, qare laa ku siiya.
Muud gala.
Waa fiican tahay, wax fiicanaa qabatay. Hal mar noo sug, Daahir, teleefon ku hadlaa.
Ay. Ay.
Abdullah, adiga ani ida 200, $2,500 anaga taqaan, anaa farta ka saara, iska dhaafay, ka bax.
Waay.
Waaya, anaa xalinaya. Seelaha Mahad Cabdixakiin ayaan rabaa, seelaha Mahad Cabdixakiin ayaan rabaa shan qof oo min $100 igu jirto ama ka badan. Sug, sug, hal mar, hal mar suga.
Daahiro, hawsha hoos ka wado caadiga, annaga ma aamus karne. Hoosta hoos ka wado.
Ah, waxaan rabaa 612, waxaa ii soo qoraysay seelaha Mahad Cabdixakiin, 612, 612 806 9833. 30 daqiiqaan siinaya.
Daahirow, hal mar bool soo dhig oo 400 ama soo dhig. Saddex Xasan inuu saxsan yahay, 400 soo dhig, boolka soo dhig oo raaliya.
Sug hal mar, hal mar sug, hal mar sug.
Ah.
Waa kaasaa nambarkaas Mahad Cabdixakiin, seelaha seela ka hor qora, Mahad Cabdixakiin ka hor qora, 612-806-9833. Waxaan u baahanaha shan qof oo lacag igu dirto ama 10 qof oo lacag igu dirto ama baahana oon hadda confirm gareeyo oo hooyadaas maskiinka oo aabbaha xilliga halkaa ku ooyaya, qof ooyin tira. Boolka waa kaasaa oo kusoo dhigay. Qosolka 400 hala geeyo,